بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii lixaad ee inaga baaqan jiray ee ku saabsanaa masaa'ilka tanwiir libacdi masaa'il takfiir. Waxaa inoo dambeeyey masaladii ku saabsanayd calaaqat alcaqli bilkufri waltakfiir. Masaladaasaan soo wadnay. Baxdigaa wixii ka dhimanaa baan insha Allahu tacaala maanta tilmaamaynaa. Waxaynu soo marray alimaam Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyhi manhajkiisa ku saabsan masalada iyo asxaabu lwujuh min ashaaficiya ka Abi Ibrahim Almuzani, Abi Cabdillahi Azubayri, Abi Lcabaas ibn Alqaas, Abi Bakr Alsayrafi, Abi Bakr Alqafaal Alkabiir, Abi Bakr Alkhafaaf, Abi Cali bn Abi Hurayra, iyo aimadii madhabka ka Abi Xusein ibn Alqataan Albaqdaadi, Abi Cabdillahi Alxaliimi, Abi Bakr Alfarisi, Qaadi Abi Xamid Almarwazi, wa kulluhum min asxaabi alwujuh almutaqadimiin. Marka waxayna soo cadeeyeen aimada imaamka horkacay, Imaam Shaafici, Abu Cabdillaah Shaafici, in kufriga xaaraamnimadkiisa iyo wujuub liimaan uu yahay xukmi caqli ah, xukmi caqli ah, kadalika samci ah. Waa markaynu qadaro in caqligu uu ka madhnaa mararka qaarkood fi asminati alfataraat min alsamci waalkhabari, oo hawshaas waa iska taqdiiri ah oo sax ma ah. Wa bacda asharci walwaxyi wasamcina aynu tilmaanay, weliba meelaha qaarkood taxadi aynu samaynay inaan la heli karin qof gaalnimo laga helay ama shirki ku qumay oon shareecadu gaalaysiinin ama muslimiintu aysan gaalaysiinin. Marka man qaama bihi wasfu lkufri aw ishirki inuu kaafir yahay caqlan wa samcan, wa adilat samci adilat lcaqli, hawshaa ay isku waafaqeen. Maxaa yeelay xaqaa'iqda xisiga ama caqliga sharcigu inuu qarira mooyeen ma dumiyo mana khilaafo. Waxaynu u gudbaynaa hadda nuquush inoo dhimanay, dhowr naqli oo kale. Waxaynu soo qaadanaynaa alimaam oo naqligii sideedaad markaasaa qaabka loo tiriyo. Toddoba imaam baynu soo sheegnay, Shaafici ka mid yahay. Alimaam Maxamed Nasr Almarwazi 294-tii buu geeriyooday, oo imaam muxaditha faqiiha aad iyo aad u yaqaana khilaafka muslimiinta iyo ijmaacooda, bal ay culimadu yidhaahdeen wa aclamu nnaasi biikhtilaafi alculamaai wa ijmaacihim, ay culimadu isku raaceen. Ninkaa wuxuu ka soo guuriyey daa'ifa min ahli alxadiid fi kitaabi Tacdiimi Qadri Salaa, sabxdan waynu sheegi doonaay, inay kala qaadeen masaa'il uddiin iyo masaa'il sharc. Markaad kutubta maraysaan waxaa kala soocan masaa'il sharaa'ic, sharaa'icda oo sida salaada wujuubkeeda, zakada waajibnimadkeeda, xajka iyo wixii la halmaala. Masaa'ilkaas waa masaa'il aan lagu gelin karin caqliga iyo fitrada oo laga sugahayo shaarica laga sugahayo. Masaa'il uddiin baa loo yaqaanaa, oo ah Ilaahay wixii ku tacalluqa ah, Ilaahay jiritaankiisa, sifaatkiisa, sifaatulkamaalka ah, sifaadka noocaasa, masaa'ilka noocaasa masaa'il uddiin baa la yidhaahdaa. Ruuxii marka Ilaahay gartay ee Ilaahay yaqaano baan rasuulna rumeeya, axkaamta sharcadana qaata. Marka labada masale in lasku khaldaynin bay ka hadlay aimada. Hadalkoodii waxay ahayn asxaabu alxadiid. Markuu ka soo guuriye wuu qariray, wax asxaab alxadiid oo khilaafsan daa'ifadana muusan sheegin. Kadalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alimaam Alkabiir iyo Alimaam Alawsat wuu soo guriyey hadalka, markaasuu sallimay weliba oo sidaa ku daayay, khaasatan kitaabkiisa Alimaam Alkabiir. Wuxuu yihi lama daa'ifada maxay yidhahdeen? Lama kana alcilmu billahi iimaanan والجهل بالله كفرا، وكان العمل بالفرائض إيمانا، والجهل بها قبل نزولها ليس بكفر، وبعد نزولها من لم يعلمها ليس بكفر، ليس بكافر عفوا، لأن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قد أقروا بالله في أول ما بعث الله رسوله إليهم، ولم يعلموا الفرائض التي افترض عليهم بعد ذلك، فلم يكن جهلهم ذلك كفرا. ثم أنزل الله عليهم هذه الفرائض، فكان إقرارهم بها والقيام بها إيمانا، فكان إقرارهم بها والقيام بها إيمانا. وإنما يكفر من جحدها لتكذيبه خبر الله، ولو لم يأت خبر من الله ما كان بجهلها كافرا. وبعد مجيء الخبر من لم يسمع بالخبر من المسلمين لم يكن بجهلها كافرا، والجهل بالله في كل حال كفر قبل الخبر وبعد الخبر. وهذا الطائفة min asxaabi alxadiid, Tacdiimu Qadri Salaam, mujaladka koobaad, 520 ka fiiriya. Hadalka hadal banaanka yaallo iska cad weeye. Muxuu ka hadlay imaamku? Aimada maxay ka hadleen? Waxay yidhaahdeen way kala duwan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka jaahil noqoto asaga jiritaankiisa, daatadiisa, sifaatkiisa, sifaatulkamaalka ah ee macluum min addiini bilcaqli daruuratan ah, iyo masaa'ilka samciyaadka ah. Waxay kala qaadeen marka asludiin iyo asamciyaat.
Asharaa'ic bay kala qaadeen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la ogaado oo la barto waa iimaan, in laga jaahil noqdaa Ilaahay iyo axkaamtiisii wuxuu mudan yahayna waa kufr. Faraa'isha in lagu dhaqmana waa iimaan, in laga jaahil noqdo intaan la soo dejinin ka hor ama markii la soo dejiye la waajib yeelay kadib, muslim hadduu ka jaahil noqdana ku gaaloobi maayo. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen asxaabu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay nabiga lasoo dirayba Allay qireen oo towxiidkiisi bay meel saareen, faraa'ishana maysan ogeyn, jaahil bayna ka ahaayeen. Jahliga ay faraa'isha ka jaahil noqdeenna ma aysan ku gaaloobin. Kadib baa Ilaahay soo dejiyey wujuubu asalaa wazakaa wasawm walxaj ilaa aakhirihi, wixii la halmaala. Saa darteed ilaa bacda xataa bacda alfaraa'id, bacda alnuzuul walwaxyi, muslimkii ka jaahil noqda asagoon gabood falina waxba ku noqon mahayo. Laakiin waxay yidhaahdeen waljahlu billaahi, ilaahu laga jaahil noqdo ilahay jiritaankiisa iyo sifaatkiisa, sifaatulkamaal ah, ile sifaat waxaa jira haddaad ka jaahil noqoto ilahay aadan garan karin. Cilmullahi subxaanahu wataad ka jaahil noqoto ilahay ma taqaanid. Ilahay qudradiisa iyo qinihiisa haddaad ka jaahil noqoto Alla ma taqaanid. Sifaat waxaa jira ruuxa haddii aad ku tilmaanto lagu odhan waa taqaanaa. Sifaad haddaad ruuxa tidhahdo kuma tilmaano lagu dhihin ruuxa ma taqaanid. Waa bini aadamka dhexdiisa, walilahi almathalu alaclaa. Marka sifaadka khabariga ah ayagu waxay lamid yihiin samciyaadka sharciga lamid yihiin. Ama asifaat alcaqliya ee sifaadka daatiga la yidhaahdeen khabar ku xidhnayn ee Ilaahay jiritaankiisii iyo daatadiisu la'aantood aan la fahmi karin ama aan la rumayn karin, ayadu waxay dhaheen waljahlu billaahi fi kulli xaalin qabla asamci wa bacda asamci, waxay dhaheen waa kufrun qabla alkhabri wa bacda alkhabr. Idan maxaa meesha yimid? Kufri iyo takfiirin imanaya haddii la qadaraba qabla arusuli, qabla albictha. Imaam Shaafici inagu soo marray kitaabkiisa Alrisaala ee salafka ku dhex intishaare ku dhex faafay, muqadimada inuu ku qariray axad walboo nabiga ka horreeyey oo Ilaahay u sharig yeelay ama kufri ku dhacay inuu adduunkana gaal ahaa, markuu dhintana naar uu ku waari doono. Kitaabka asaga waa kitaabkii salafka aad u ammaanay ay ka faa'iidaysteen, ay ugu ducayn jireen Shaafici. Ee Axmed odhan jiray 50 sano ayaan salaad walboon tukada ugu duceeyaa Imaam Shaafici, oo xataa rag waaweyn ka da'weyn ninka la yidhaahdo Shaafici ay kitaab ka faa'iidaysteen. Kitaabka marka intashara fi salafi intishaara annaari fi lhashiim, wamaca dalika masaa'ilka ku qoran hal nin oo salafi ah oo qoonsaday ama diiday waa la waayay. Marka muqararaadkii salafka ayaa bidcadii dambe ee imtixaanka ahayd shaki inagaga furtay. Gabagaba waxaa weeye hawsha ayada ay salafku qarireen, daa'ifa asxaab alxadiid uu ka soo guuriyey Ibn Nasr Almarwazi, waa masala musallama fi jamiici altawaa'ifi, xataa wax gooni ku asxaab alxadiid ma aha. Dawaa'iftu waxay isku khilaafeen keliya wuquucu alcadaab, ninkii qabla sharci, qabla dacwa ku dhaca gaalnimo iyo shirki ku dhaca, ma la cadaabaya? Iyadoo aysan muran lahayn cadaab inuu muto, cadaab inuu muto aan muran ka jirin, laakiin iiqaacu alcadaab iyo wuquucu alcadaabi calayhi baa laga hadlaya. Taasay khilaaf ka jiraa mooyeene kuwan kale shirki kama jiro. Idan khilaaf kama jiro, lianna ashirka fi luluhiya waa min aljahli billah cinda alculamaa. Qur-aankana qariray Ilahay inaad u sharig yeesho dacwadoon ku soo gaadhin ama ha ku soo gaadhee, waxaa tahay jaahil billahi alcadiim. Haddaad Ilaahay u taqaanana, Ilaahay uunkiisa axad ka mida maadan tala saarateen, maadan barideen, wax maadan ka raadiseen. Haddaad ku aaminsan tahay alaysa Allahu bikaafin cabdah, addoon kaloo malaga ama rasuula ama weli ah ama saalix ah maadan tuugteen, maadan ku leexateen. Waxaad ugu leexatay makhluuqaadka ood wax u mooday, tabarna u biday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ku kalsooyn ama aad ka shakisan tahay inuu wax ku tarahayo. Idan shirkigu asalkiisuba waa min aljahli billahi subxaanahu wa tacaala. Fi suurati Ashucaraa maxaa ku yimid? Waina min shiicatihi la Ibraahim. Nabi Maxamed xisbigiisa waxaa ka mida, ama Nuux calaa khilaafi tafsiirayn, Nuux waxaa ka mida shiicadiisa la Ibraahim baa ka mid, id jaaa rabbahu biqalbin saliim id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun famaa danukum birabbi alcaalamiin. Haddaad Ilahay u sharig yeesheen, Alla maxaad ka filaysaan? Maxaad ka filaysaan? Hee, in laydin cadaabo ood naar ku waartaan, wax kale meesha ma yaalo. Shirkiga iyo wixii la halmaalay iyo Ilahay sifaadkiisa kamaalka iyo naqaa'ista loo tiiriyo, Rabbi muxuu ka yidhi? Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Idan mushriku qabla asamci wa bacda asamci waa jaahil billahi alcadiim, taa iska ogaada. Saa darteed Muqayim wuxuu yihi faina almushrika ajhalu ljaahiliina billah, wax ka jaahilsanba ma jiro, xaytu jacala lahu min khalqihi nidda, wadalika gaayat ljahli bihi kama anahu gaayat dulmi minhu.
Wain kaana almushriku lam yadlim rabbahu wainama dalama nafsah. Adda wadawa, safxada 129 ka fiiriya. Shirkuna haddee labuu ahaa, waad garanaysaan: shirki ku tacalluqa Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa ku tacalluqa, iyo shirki u laabanaya mucaamalada Ilaahay in la caabudo addoonka ka imanaya. Shirki ku saabsan Ilaahay jiritaankiisa, sifaatkiisa, sifaatulkamaalka ah, afcaashiisa, oo shirku rububiya walasmaa wasifaat la yidhaahdo, iyo shirki ku saabsan addoommada ka imanaya, mucaamalatuhum lirabbihim, xaggay la aadayaan cibaadada, yay baryahayaan, yay tuugahayaan, yay talabaadku ay baahidooda u gudbinayaan. Labadaasay kala ahaayeen. Marka in lasku khalda labaduba markaa dad ku dhacdo, jaahil baa tahay bilaahi alcadiim, nin Ilaahay garanayana ma tihid. Masalada labaadeen hadda aan rabin inaan barajo waxaa weye tambiiha muhiimka ah: qofka Ilaahay caasiya, wain kaana caaliman bihi, waa jaahil biijmaaci salafi saalix. Qofka Ilaahay u shariig yeela, Ilahay u shariig yeela, asagoo weliba qirsan Rabbi jiritaankiisa, asmaadiisa, sifaatkiisa, rububiyada iyo alasmaa sifaat, asna waa jaahil billah. Intuba Qur-aankaa ka hadlay. Ruuxa asagoo xujadu ay ku quntay oo dacwadu soo gaadhay baa loo dhan jaahil baa tahay, mar hadduu la yimid falka dhana diinta uu la yimid. Qur-aanka waxaad ku aragteen Suuratu Nisaa: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna su'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib. Suuratu Ancaam: أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. سورة النحل: ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Ibn Cabaas iyo salafku markay aayadahan fasiren waxay yidhaahdeen: man camila su'a fahuwa jaahilu. Ilahay ninka caasiya ee zinayste ee been sheega ee khamre cabe ee muslimiinta dile ee xadgudub sameeya waa jaahil. Min jahaalatihi camila su'a, inuusan Ilaahay aqoonin aqoon dhammaystiran oo ka celisa macaasida ka hor istaagta uusan aqoonin ayuuba xumaanta u sameeyey. Maadaama yacsi illaah fahuwa jaahil. Marba hadduu Ilaahay caasiyey waa jaahil. Waagii dambena musiibada nagu dhacday iyo fitnada nagu timi waa ma jaahilba haddii la sheego, hee, waxaan leenahay macduur iska dheh. Meeshii jahli lagu sheegaba macduur. Qolyahan hadda Ilaahay uu ka hadlahayo waa qolyo jahala ah oo cadaab muta haddaysan toobadkeeni. Mujaahid ibnu Jabr wuxuu ayada markuu fasir: man casaa rabbahu fahuwa jaahilun xataa yanzica can almacsiya. Sudiy almufasir alkabiir: maadaama yacsi illah fahuwa jaahil. Wuxuu Ibnu Qayim markuu tacliiqinaya masaa'ilkan: faida kaana subxaanahu wa tacaala qad ahbata aljahaalata liman camila السوء وقد أقر به وبرسالته وبأنه حرم ذلك وتوعد عليه بالعقاب، ومع ذلك فحكم عليه بالجهالة التي لأجلها عمل السوء، فكيف بمن أشرك به وكفر بآياته وعاد رسله؟ أليس ذلك أجهل الجاهلين بالله، أجهل الجاهلين؟ Wuxuu yidhi haddiiba Ilaahay addoommadii macaasidii yararka sameeyey iyagoo jahli uu ku xukumay, xaggana iyagoo ogey wuxuunu xaaraam yahay, Ilaahayna uu ugu goodiyey cadaab iyo ciqaab, uu Rabbi yidhi waa jaahiliin, waxaad moodaa buu ihi ninka Ilaahay u shariig yeela, aayadiisa ku kufriya, rusushana la coloobay. Wuxuu yidhi: bal waqad sama Allahu tacaala acdaa'ahu jaahiliina bacda iqaamati alxujati calayhim. Ilaahay cadowgiisii gaaladaa wuxuu ku magacaabay oo ku tilmaamay inay jaahilin yihiin iyagoo weliba xujadii lagu oogay. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin buu ihi. Faamarahu bilciraadi canhum bacda an aqaama calayhim alxuja wacalimuu anahu saadiq. Waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama, faljaahiluuna huna alkufaar buuri aladiina calimuu anahu rasuulu llah. Wuxuu ihi: fahada alcilmu laa yunaafi alxukma cala saaxibi biljahl, bal يثبت له العلم وينفى عنه في موضع واحد، كما قال تعالى عن السحرة من اليهود: وقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Horaana waxaa leeyahy waxbay garanhayaan. Walaqad calimuu baa lasoo yidhi, laqad calimuu, walaqad calimuu laman ishtaraa. Xaggana waxaa low kaanuu yaclamuun. Idan jahlina waa loo sugay, cilmina waa loo sugay, laakiin waa min jihatayn wey, waa min jihatayn. Wuxuu yidhi imaamku: faahbata lahum alcilma aladi taquumu bihi calayhim alxuja wanafa canhum alcilma annaafica almuujiba litarki almadaari. Idan waad ogtahay waxaa inuu xaaraan yahay, laakiin shahwe iyo qalabo intay kugu timaadii hawlakayaad ku dhacaysaa macsiyadii. Qalbigaada waxaan ku jirin iimaan xoog badan oo kaa difaaca macsida kaa hor istaaga, laakiin aqoontii iyo cilmigii xujada ay kugu qumi lahayd, garta aakharana lagugu oogi lahaa waad leedahay. Wuxuu yidhi imaamku: wahada nuqtatu lmas'alati wa siru ljawaab, fama dakhala annaara ila caalimun walaa dakhala ila jaahilun. Naar yaa gala?
Caalim baa gala, waxaa kaloo gala jaahil. Famaa dakhala annaara ilaa caalimun walaa dakhala ilaa jaahilun. Masalada waad fahanteen bay ila tahay. Hadalka dheer qiimaha badan Shifaa'ul Caliil baad ka fiirin kartaa fi masaa'il alqada'i walqadar walxikmati waltacyiin, majalladka labaad, 61 raqamka ah. Qur-aanku sidaasoo kale mushrikiinta u tilmaamay. Nabiyullaahi Muusa mushrikiintii xujada ku quntay baa Ilaahay jaahiliin leeyahay, ee xataa ambiyadu ay diinka ugu yeedheen. Nabiyullaahi Muusa qolyihii tolkii ahaa, wajaawazna bani Israa'iil albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Waa goorma? Waa bacdama ay aayaad arkeen, xujo lagu qumay, Fircoon la halaagay. Ina haaulaa'i mutabarun ma hum fiihi wa baatilu ma kaanuu yacmaluun, qul agayra llahi abqiikum ilaahan hee wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Waa xillaad cirka la geeyey waxa Ilahay uu leeyahy inakum qowmun tajhaluun. Jahliga waa maxay? Dad rabbigiin hee si fiican u taqaanaan maydan u shariig yeesheen wey, maydan u shariig yeesheen. Jahliga marka waa jahli aan kaa difaacaynin cadaab iyo naar. Walaa dakhala ilaa jaahilunta wey. Aqoontaasna waxu kuu tari mayso. Nabiyullaahi Nuux markay la doodahayeen tolkiin muxuu ku yidhi? Wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qawman tajhaluun. Waa bacda iqaamati alxujati calayh. Mushriku waa jaahil weeye. Nabiyullaahi Luut, waluutan id qaala liqawmi ata'tuuna alfaaxishata waantum tubsiruun ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nisa bal antum qawmun tajhaluun. Nabiyullaahi Huud, qaaluu aji'tana lita'fikana can aalihatina fa'tina ma taciduna in kunta min asaadiqin. Wa bacda qiyaami alxuja qaala inama alcilmu cinda Allahi waubaligukum ma ursiltu bihi walaakinii araakum qowman tajhaluun. Falama ra'w cadaabkaa bilowdayba, cadaabkii baa bilowdayba, adduunka lagu cadaabay, istisaalkii baa lagu bilaabay. Idan hawsha iska ilaaliya meeshaad jahl ku maqashaan baa. Mushriku waa ajhalu jaahiliina billah, waljahlu billahi fi kulli xaalin he, waljaahilu billahi cafwan waa kaafirun fi kulli xaal qabla alkhabari wa bacda alkhabar. Iska ilaaliya mushrik meeshuu ku yimaadaba Ilaahay fi asmaa'ihi wa sifaatihi, rububiyatihi, uluhiyati wa cubuudiyatihi hadduu galo, waxaa weeye waxaa tahay jaahil, jahli aan loogu cudurdaaraynin oo kii xujada kugu qumhaye, kugu istaajinhaya. Waxaan u gudbaynaa naqli qiimo badan oo kaleo sagaalaad. Alimaam Abu Saciid Cuthmaan bin Saciid Addaarimi markuu ka hadlaya masaladii khalqulqur'aan, hadal dheer buu leeyahay. Inaga soo marray salafku ninka qur-aanka waa makhluuq yidhaahda in ay isku waafaqeen ninka inuu khaldan yahay, mubtadicna yahay, oo masalada muran aysan ka qabin asxaabu alxadiid. Waxa khilaafka lagu soo guuriyo waa takfiirintiisa, sida ay soo guuriyeen Nasr Sajazi iyo Ibnu Qudaami iyo Bayhaqi iyo Khataabi iyo ay niman dhowra soo guurshay. Adilada samciga markaan fiirin, laakiin heli mayno daliil khaasa oo odhanaya ninka qur-aanka waa makhluuq yidhaahda bixaddi daatihi waa kaafir. Wa daliilu takfiirihi waa qowluhu tacaala, qowlu rasuuli lah sal sl, ijmaacu lummati kada. Nusuus cad oo baabkaa ku timid heli mayno. Istinbaataad caqliya iyo istikhraajaat ayaa meesha ka jira. Imaamkaasaa marka Daarimi waa ragga shaaficiyada ku lugla weeye. Imaam Daarimi 280 geeriyooday. Fiqiga wuxuu ka qaatay Abu Yacquub Albuwayti, ardaygii Shaafici yuu fiqiga ka qaatay. Adabkii carabiyadan Ibn Alcaraabi buu ka qaatay. Cilmiga xadiidkana Ibnu Maciin iyo Cali Madini buu ka qaatay, ragga lamidkaa nin daqiiqa weeye. Masalada marka ninka qur-aanka waa makhluuq yidhahda gaalaysiintiisuu ka hadlay. Wuxuu yihi: fain طalabtum mina fiihi aahaaran ma'huura musnada mansuusa fiihi can asaxaabati wattaabiciin faqad akhbarnaakum annahu kufrun lam yaxduth fii casrihim fayurwa canhum fiih gayra annahu kufrun macquul buuri. Haddaadna tidhahdaan maxaa u daliil ah in ninka qur-aanka waa makhluuq uu kaafir yahay, keena axaadiid iyo aathaar can asaxaabati wataabiciin wasalaf saalix, Nabi Maxamed ka soo guursha oo saxaaba ka soo guursha oo taabiciin ka soo guursha, aayadana sida aadna tidhaahdaan. Wuxuu waxaan idinku jawaabaynaa, waxaan idiin sheegnay kufrigan inuusan dhicinba xilligii saxaaba iyo taabiciin ma jirin kufrigan, oo markaasi ay ka hadli lahaayeen oo la soo guuriyay aathaartoodii. Hase yeeshee kufrigan aad ku dhacdeen Nabi Maxamed buusan ka hadlin, saxaaba aysan ka hadlin, taabiciin ka hadlin, waa kufrun macquul, waa kufri caqli lagu garan karo, kufri u baahan aayad iyo xadiid ma ah. Wuu sii sharxay. Muxuu caddeeyey marka imaamku inuu yahay kufrigaasi iyo takfiirinta ay tahay takfiirun caqliyun sharciyu, uusan ahayn takfiir khabari oo samci uusan ahayn. Wuu sii caddeeyey.
Mar kale wuxuu leeyahy: wahada kufrun macquulun laa yuxtaaju fiihi ila atharin, laa yuxtaaju fiihi ila atharin walaa khabarin, kama low ana rajulan ادعى أن ملك الله وسلطانه وقدرته وعلمه ومشيئته وإرادته ووجهه وسمعه وبصره ويديه أن شيئا منها مخلوق. Kufrigan waa kufri macquula, yani caqligaa lagu garanaya, loo baahan maayo xadiid iyo aayad iyo khabar loo baahan maayo. Muxuu la mid yahay buu qiyaas buu isticmaalay caqli. Wuxuu la mid yahay hadduu nin yidhaahda Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisu iyo suldaannimadiisu iyo qudradiisa iyo cilmiga Ilaahay iyo doonidiisa iyo mashiicadiisa iyo iraadadiisa iyo Ilaahay wejigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisu waa makhluuq hadduu yidhahda, maxaad ka leedihin buu nin hadduu sidaa yidhahda Ilaahay awooddiisa, qudradiisa, suldaankiisa, boqortooyadiisa, cilmigiisa, mashiicadiisa, howlahaasoo dhan waa makhluuq, ninku hadduu maxaad ka leedihiin? Qiila lahu kafarta wakadabta bal kulluhaa hayru makhluuq. Ninkaas sidaa yidhaahda waxaa lagu odhan buu yidhi been baad sheegtay, waadna gaalowday, sifo ilaahoo makhluuqana ma ay jirto. Fain talabta mina fii shayin minha atharan mansuusan bitasmiyati dalika shayi bicaynihi qulnaa lahu, waxaan odhanaynaa anta muriibun kaafir. Wax kale nagama sugahaya buu ninka, muxuu naga sugahayaa? Muriibun kaafir. Hadduu yidhaahdo Ilaahay qudradiisa ninkii yidhahdo waa makhluuq in la gaalaysiiyo, daliil u keena, xadiis iyo aayad keena iyo qowl saxaabo. Ilaahay mashaa'isa iraadiisa waa makhluuq, Ilaahay gacantiisu waa makhluuq, Ilahay wejigiisu waa makhluuq, samciga iyo basarka Ilahay waa makhluuq. Ninkii yidhi hadduuna yidhahda buu keena khabar samci la rabaa, lianna alkufra waa tawqiifun samciyu, sida jahladii wahaabiyada ay waadhawad la wareegayeen wadaadkii Suudaaniga iyo xataa markaan tacliiqinay wadaadkii Dado asna fikradda uu ku dhacay maqaalkii muxuu ahaa ataxdiir muxuu ahaa min masaaliqi atakfiir. Iska ilaaliy ninka waxaa lagu dhihi kafarta wa kadabta, maxaa yeelay sifa Rabbi makhluuqa ma noqon karto. Hadduuna weydiiyo athar iyo khabar iyo xadiid iyo daliil samci ana, waxaan leenahay iska daa intaasi, anta muriibun kaafir, nin Ilahay ka shakisanoo gaalaad tahay. Waman yajtabihu calayhi hada wamaa ashbahu xataa yutlaba fiihi alaathaar bur war waxa inay gaalnimo tahay cidda ay ka gadmani ama ay ka hoos bixi waayo oo markaa loo raadiya axaadiid iyo akhbar, loo raadiya aathaar. Wakadalika kalaam Ullahi bur marka asalka aan kuu sheeg waxaa lamida kalaam Ullah, ninkeeda waa makhluuq, asna waa lamid. Wakadalika kalaam Ullahi mithlu hadi alashyaa sawa غayru makhluuqin laa yajtabicu ila cala man laa fahma lahu walaa caqla. Baxdi dheer buu sii wada, markaasuu wuxuu yidhi faman yaxtaaju fi mithli hada almacquuli ila athar, yaa kufrigan macquulka yaa u baahanaya buu yidhi aathaar iyo samciyaad iyo khabariyaad. Aad baa hawshaa u sharxay, wuxuuna ujeeda idan kitaabka hadalka ku qoran yahay waa ajalu kitaabin salafku ay alifeen, ajalu kitaabin qadiiman wa xadiidan ay asxaab alxadiid alifeen wey. Waa kitaabku yidhi wey Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya yidhaahdeen labada kitaab ee Daarimi ninkaan akhriyin sunnada weli muusan fahmin, wax badan baa uga dhiman. Kitaabu Daarimi oo radd cala aljahmiya waan akhrinay, iyo kitaabkii naqdiga ee uu Mariisi ku radinhayay sheekhii ashaacirada uu ku radinayay sheekhul ashaacira, waxa isagu qabay dhan bay la qabaan, waxay isku khilaafeen ma jiro ashaacira Mariisi. Marka waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Idan wuxuu yidhi ninkaasi Qur-aanku waa makhluuq yidhaahda waa faqad kadaba wa kafara billah, maxaa yeelay sifo Ilaahay wuxuu u tiriyay inay makhluuqa tahay buu ka dhigay, sifaduna waa taabica lilmawsuuf. Badaa'icdiisa waxaa ka mid ah Abi Saciid meeshan ku caddeeyey, xataa qaacidadii wuxuu geliyey kufrigii caqliga ahaa iyo takfiirkii macquulka ahaa, asifaat alkhabariya, asifaat alkhabariya alwajh walyadayn buu geliyey oo sifaat khabariya bilijmac. Laba sifoo la isku hayo waa caqli iyo mehe waa samci oo sifatu samci walbasarna wuu geliyey. Muxuu oga jeedaa? Wuxuu oga jeedaa sifaadka madrakooda iyo maakhadkooda wuu iskhilaafi karaa, laakiin bacdamaa la sugay isku xukun bay noqonayaan. Yani sifatu lwajhi walyadayn waxaa laga qaataa min alkhabar, maakhadkii mudrageeda waa halkaas. Sifatu samci walbasar ama caqliga tusa ama samciga caqli wada socdaa tusa, laakiin bacdama aad intuba Rabbi u tiiriso sifo oga dhigtay ma odhan kartid waa makhluuqa, ma odhan kartid, leanno sifatu Rabbi hadday noqoto makhluuqa hee isaguna makhluuq buu noqonaya. Marka biqadi nadari madaarigta iskhilaafkeedu bacda alihbaat waa maxay? Bacda aad sugtay Ilaahay sifadiisa ma odhan kartid waa makhluuq. Naqli labaad buu aad u qiimo badan, wuxuu qiriray alkhata'u fi tawxiidi inuu kufri yahay, alkhata'u fi tawxiid inuu kufri yahay sheegay. Markuu radinayay ninkii Mariisi wuxuu yihi amaa qawluka laa yajuuzu liaxadin an yata'awala fi tawxiidi غayra sawaab faqad sadaqta fiihi buu, faqad sadaqta. Ruux bani aadan uma bannaano tawxiidu Rabbi subxaanahu wa tacaala jumlatan wa tafsiilan inuu ta'awushado.
Waxaan xaq iyo sabab ahayn ugu dhaqaaq lama ogolo. Waa runtaaba midda ayada ah. Markaas wuxuu sheegay tafsiiru tawxiid cinda almuslimiin buu ka hadlay. Kadib wuxuu ku yidhi ninkii wuxuu arkay haddayna soo yidhi alkhata ma banaana Ilaahay sifaatkiisa iyo tawxiidkiisa inaan waxaan sawaabin lagu hadlo, haddana balaa dhex timbanaya. Wuxuu uhi: wayxaka ayuha almucaarid, awalam tazcum annahu laa yajuuzu fi tawxiidi ila sawaab, afata'manu aljawaaba fi hadi alcamaayaat? Jamcu camaaya, camaayaduna waa aljahl waaldalaala, asalkeeduna waa facaala min alcama, dhib ma laha. Afata'manu aljawaaba fi hadi alcamaayaati an tajuraka ila alkhata'i fi altawxiid, waalkhata'u fiihi kufru, waalkhata'u fiihi kufru. Naqdu Daarimi cala Almariisi, mujaladka labaad, 839, midka muxaqaqa ka fiiriya. Idan qadiyada waa qadiya saas cinda salafi saalix, asxaab alxadiid. Masaladu waa masala samciya iyo masala caqliya. Kufriga macquulka caqliga bannaanka yaale bashariyadu ay ku garanayaan fitradooda iyo caqligoodu, daliil khabiri ah looma baahno, yani ka xuja ahaan inuu meesha ka noqdo, laakiin ka daliil istishaadin wa taqriir wa taakiid wuu noqon karaa, taa culays ma laha. Laakiin inaad tidhaahdo masaladii waxaa uun laga qaadanaya daliil samci ah oo doqonnimo aad tidhaahdo caqligu meeshan shuqul kuma laha, haddii Ilahay caqliga muxuu kuu siiyey? Nicmadan aad kaga duwan tahay bahaimtu maxay tahay haddaan Rabbi ku garanayni iyo xuquuqdiisa waaweyn? Wixii tafsiila daqiiqa ha ii dambeeye, maxaa caqligan uu ku taraya? Naqliga ee 10aad waa wadaadkii la odhan jiray alimaam Ibnu Jariir Atabari, waa kitaabkiisa Almacaalim, Atabsir fi Macaalim Addiin, kitaab aad u qiimo badan weeye, inkastoo uu naaqis hadda wixii laga daabacay oo wax badan ka maqan yahay. Tafsiil dheer buu leeyahay, asna 310kii buu geeriyooday. Wuxuu kala qaaday jahligu waa laba qaybood buu yidhi: jahli ku saabsan sharaa'icda ku saabsan iyo sifaadka khabariga ah kalwajhi walyadayni wixii la halmaalo, iyo jahli ku saabsan fi tawxiid iyo aslu diin ku saabsan. Laba labadaa kala baab. Wixii jahli ee ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacala towxiidkiisa iyo garashadiisa iyo sifaatulkamaal, sida qinihiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo iraadadiisa iyo sifaatulkamaalkii caqliga ahaa ay u yaqaanaan xataa ashaaciradu dhan waa sifaat almacaani, asifaat alcaqliya sabca iyo macnawiyaadkoodii ka baxahayay ay u yaqaaneen. Sifaadka asaga ah wuxuu ninka ka jaahil noqdo waa kaafir billahi alcadiim qabla asamci wa bacda asamci. Ama sifaadka khabariga in lagu garanayo ilaa bikhabari shaaric, ilahay in weji loo sugo oo gacmo loo sugo oo nuzuul loo sugo oo istiwa loo sugo, howlahaas waa maxay? Waa masaa'il samciya khabariya, Qur-aanka laga sugayo iyo rasuulka. Leanno haddaad ka jaahil noqoto Ilaahay subxaana wa tacala lagu odhan maayo ma taqaanid, laakiin Ilaahay wuu jiraa laakiin ma noolaa tidhi. Ilaahay wuu jiraa laakiin aqoon iyo cilmi ma laha shaamil ah. Ilaahay wuu jiraa, awood ma laha tidhi. Ilaahay wuu jira oo hani can ilcaalamiin, ma aadamuhu u baahan yahay makhluuqaadkaa tidhi. Dee Ilahay ma taqaanid, waxaad tilmaamaysa Alla ma ahe, waa bashar kale iyo makhluuq kale oo daciif ah. Sifaat waxaa jira haddaad ka jaahil noqoto alladan aqoon. Sifaat waxaa jirta yastalzimu jahluha aljahla billahi subxaana wa tacaala. Ayib, matal waxaan ku hebel ma taqaana? Haa, see u egyahay? Waxaa tihi waa nin dheer oo san dhuuban oo quruxsan weeye. Ha, waad garata. Waxaa ninkan horta hebel ma gacmo dhaadheer mise waa gacmo gagaaban yahay? Ma aqaano. Ku ninkan ma taqaan ma dhihi kartaa? Way kala duwan tahay ninka citaalkiisa iyo midabkiisa. Sifaad waxaa jira haddii aad ka jaahil noqoto lagu dhihi ma taqaanid, iyo sifaad haddaad ka jaahil lagu dhihi waa taqaanaa laakiin waxbaa kugu dhiman. Si fiican maada fiir, ninkaas waa ninka ragga u gacmo dhaadheer baad dhihi karta. War gacmihiisa ma fiir, laakiin wadaadku inuu feedho weynaa oo dheero casa oo aan arkahay. Way kala duwan yihiin. Walilahi almathalu laclaa. Sifaad haddaad ka jaahil noqoto Rabbi ma taqaan lagu dhihi baa jira. Hadda ninkii Nabi Maxamed tilmaamay laakiin garan waaye meeshuu nabiga ku xabaalan yahay, iyo ninkii nabiga yaa wuu madoobaa wuuna gaabnaa oo foolxuma, maxaad ka leedihiin? Way kala duwan yihiin. Ninka nabiga tilmaamihiisa siiya oo abtirkiisa gata laakiin garan waaya inuu Maka ku xabaalan yahay iyo inuu Madiina ku xabaalan yahay, la odhan maayo nabiga ma taqaanid. Soomaali badan baa u haysta nabigu inuu Maka ku xabaalan yahay. Sheekh Cismaan baa iga sheegay, Allah yarxamu, waa uu xajiyey inuu oday ka soo xajiyey Gaalkacyo ay iskugu yimaadeen Kacbada. Markaasuu wuxuu yihi: waa Ilaahay mahadi maanta Nabi Maxamed qabrigiisa haddaan taagana. Waa Ilaahay mahadi buu haddaan nabiga xabaashiis wuxuu moodaya meeshan Kacbada madow inuu nabiga ku dhex jiro calayhi salaatu wasalaam. Marka sifaadka kala duwan, sifaat la'aantood axadku iyo daatadu aysan jiraynin, iyo sifaat lagugu cudurdaaro dhihay waa taqaanaa laakiin waxbaa kaa dhiman baa kala jira. Tafsiilkaa dheer hadda ku mashquuli maayo. Hadalkii Shaafici buu soo qaatay xataa.
Laakiin umuusan tirin. Hadalkii Shaaficiya uu odhan jiray sifaat waxaa weye aan lagu garanaynin bilcaqli walrawiyati walfikri yuu soo qaatay, wuxuuna umana tirinin. Taasna la odhan maayo wuxuu sariiqa cilmiyuu sameeyey Abu Jacfar Atabari. Waxa waa masala, waa qaacida macluuma oo Macalim Alyamani baa kaga hadlay kitaabkiisa Xaqu Ta'wiil iyo Alqaa'id ila Tasxiix Ictiqaad buu kaga hadlay. Wuxuu yihi masaa'ilku waa laba qaybood. Masale waa masalo wadaadku asagu la goon noqdo, asagu istimbaaday cilmi aan lagaga horreynin. Adugu haddaad dhambasho cilmigaa ninka sheegaba inuu kuu tiriyaa wanaagsan, leanno adaa bilaabay oo asaasay oo adaa unkay. Cilmina waa cilmi mushtarag ummaddu ay wada taqaano, laakiin adugu waad si fiican u cabirtay, xuruuf quruxsan baad ku cabirto, waad dhigdhigto, dadkaad ka hadli og tahay. Cilmiga asaga intaan qatana kuu tirinay, leanna waa cilmi mushtaraga. Qolyo wahaabiyo ku naqdiyey Macalim Alyamani yidhi hadalla Ibnu Taymiyaad soo qaato mana tiris buu ka hadlay. War kala fahma baasha nimayo. Waxna waa istinbaaya daqaa'iq uu sheekhu leeyahay, waxna waa maxay? Waa cilmu salaf oo sheekhu uu cabiray bixuruufi wa alfaad uu ku cabiray. Midka asaga in loo tiri waajib maaha uri, munaasabna ma xataa maaha, leanna waa mushtarak, laakiin khasaa'istiisi iyo daqaa'iqda isagu la yimid ee Ilaahay u furay yaa loo tiiriyaa, laakiin waa iskaga qasan tahay buuri. Wuxuuna u keenay shawaahid buu u keenay. Almuhim, Ibnu Jariir Tabari waa sidaas oo kale. Hadalka Shaafici uu sheegay waa dariiqatu salaf, wuxuu salafka ka soo gaadhay, waa hadal mushtarak ummadda o dhan udhexeeya, wuxuu khasaa'isu Shaafici ma aha. Idan tafsiilkaas dheer uu leeyahay waad muraajacayn kartaan kitaabkiisa, waad haysataan, maktabadu idin yaallaa, Atabsir fi Macaalim Iddiin, safxada 113 ilaa 140 baxdiga kaga hadlay. Waa baxdiga dheer uu wadaad Soomaaliya hadda kor intuu la yaabay uu yidhi Ibnu Jariir Atabari fi baabi alkufri waltakfiir walcudri wa cadam alcirwaaj, wuxuu yidhi waa muctaziliyun jald, muctaziliyun jald. Iska ilaaliyaad, waa moogtahay waxay moodahayaanba masalada alcudru biljahl iyo cadam alcudri iyo muctazili iyagaa ugu daranba. Wax dadka u cudur daran muctazila ugu xun. Jaaxid iyo sheekhiis maxay yidhaahdeen? Nin walba oon wax u caddaanin hee aakharo cudurdaar bule jannuna galahaya. Ayagaa ugu liita. Waxay moodahayaan in muctazilo dadka aysan u cudurdaarin. Axad kaga tilaaba dheer ruuxa jahli loogu cudurdaaro muctazila ma jiro. Kufriga in laga dhigo iyo takfiirintu masala samciya khabariya laga dhiga muctazila iskalaba waaba khasaa'istooda. Waa masalada noo gashay maqluubka. Waxaan muctazila laga carro. Muctazila waxa markaad maqasho waxaad waa nin caqli un isticmaalo, indha waaweyn oo maskax ku rakibantan baa kuu sawirin. War nimanka ayagaa baasha kusoo gubtay inay istakfiiriyaan, isbaabi'iyaan oo lawaasim maa intay ku gubteen. Dawaa'ifta masalada kufriga takfiir ka hadla iyagaa ugu baxsi fiican, iyagaa ugu baxsi fiican. Markaad ka hadlaysa masalada in lagu taxqiijiyo, ha ku khaldamaan nataa'ijta, laakiin taqsiimka iyo tacriifka iyo howlaha iyo wixii lasoo maray iyagaa ku gubtay. Ceel maxaa layihi? Ninkii galay baa la warsadaa. Marka waagidan waxay la gaadhay muctazila inay yidhaahdaan daliil aan qaci ahayn wax lagu takfiirin karo, daliil aan mutawaatir ahayn wax lagu takfiirin karo, laazim iyo ma'aal jumlatan wa tafsiilan, ama qaci ha noqdo ama daruuri ha noqdo ama badihi ha noqdo, wax lagu takfiirin karo. Waa in aayad iyo xadiid la helo iyo ijmaacu lmuslimiin cad oo odhanaya aw xasaan gaal weeye. Halkaasay la gaadhay muctazilo. Bal waxay la gaadhay inay yidhahdaan ismulkaafir mushtaqba ma aha, hebel kufri buu ku dhacay, fahuwa kaafirun liana alkaafir waa isma faacil mushtaq min wasfi wa masdari maba jiray leeyihi. Halkaasay la gaadhay. Waxay khilaafeen daruuriyaadkii, caqliyaadkii, fitriyaadkii, lugawiyaadkii bay ka baxeen, iyagoo ka cararhaya inay wax takfiiriyaan. Ka akhriya kutubtooda, ismu lkaafir cinda jamiici almuslimiin waa ismu mushtaq ah, waxaan ka ahayn muctasilo. Waxay leeyihiin kaafir waa nin axkaam gooni ah la siiyey adduunka, aakharana naar gooni ah galahaya. Ismi laga soo ishtiqaaqa ficilba ma ahaba. Waa in loo helo ismigaas adila samciya khaas, daliil oo dhan ma, adila samciya qatciya mutawaatira. Waan gaari doonaa insha Allah. Iska ilaaliya marka baadidu maysan meelaysin yaan loo doorin. Khulaasadu marka waxay kusoo ku gabagabeeyey Ibn Jarir Tabari: aljahlu walkhata'u fi tawxiidi laysa kaljahli walkhata'i fi sharaa'ic. Sharaa'icda ha isku khaldina. Salaad iyo soom iyo xaj iyo xuduudda iyo howlaha noocaasa ninka ka jaahil noqda waxaa weeye masaa'il caqli lagu garta meehe, ilaa loo caddeeyo la gaalaysiin maayo oo jaxdi laga helo. Ama aljahlu fi llahi wa fi asmaa'i wa sifaatihi alati laa tudraku ila bilkhabar ayadna laysa kufran. Jahliga asaga aljahlu fi sharci laysa kufran. Ama aljahlu fi asli diin, asagu fi asli diin oo Ilaahay iyo daatadiisa iyo sifaatu lkamaalka caqliga daruuriga ah, waxaa waa sifaat tastalzimu aljahla billahi, waana kufr ruuxa asaga ah, waa kaafir ruuxa asaga. Waxaan u gudbaynaa Asxaab alxadiidi fuqahada muslimiinta kusii daahi maayo. Dawaa'iftii saddexda ah, murji'at alfuqaha, maaturiidiyo, ashaaciro, muctasilan rabaa inaan madaahibtooda idin tilmaamo waxay ka qabaan cilaaqat alcaqli bilkufri watakfiir. Murji'at alfuqaha waxaan ku bilaabanaa sheekhooda weynaa Abu Xaniifa oo 150kii geeriyooda, Annucmaan bin Thaabit waad garanaysa, imaamkii min a'immati muslimiin ka tirsanaa. Wuxuu yihi: laa cudra liaxadin fi ljahli bilkhaaliqi lima yara min khalqi alsamaawaati waalardi wa khalqi nafsihi wasaa'iri khalqi rabbihi, ama fi الsharaa'ici famacduurun xataa taquuma calayhi alxuja. Wuxuu yihi: laa cudra liaxadin fi ljahli bilkhaaliq. Qof bini aadan oo lagu cudurdaaya Ilahay inuu ka jaahil noqdo ma jiro. Maxaa yeelay wuxuu arkaa Ilahay samawaadku, min khalqi samaawaati walard wa khalqi nafsi, Ilahay dhul cir inuu abuur arka, asaga inuu abuuray buu arka, wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, iyo uunka intiisa kale. Ama fi sharaa'ici, jahliga ku saabsan soo maaha, famacduurun xataa taquuma calayhi alxuja. Waa ra'yiga ay ka soo hadleen asxaab alxadiid ee hadda aynu soo maraynay, Ibn Jariir Tabari, Shaafici, raggii ka dambeeyey ay soo qarireen. Mar kale wuxuu leey: wa ama alfaraa'id faman lam yaclamha aw lam tablughu aw laa yara ahla alislaami faina hada lam taqum calayhi xujatu bimacrifatihi. Ninka asagaas waa sharaa'icdi. Mar kale wuxuu uhi: walow lam yabcath Allahu linnaasi rasuulan lawajaba calayhim macrifatuhu bicuquulihim. Ilaah hadduu rasuulba soo diri lahayn, aadamuhu waxaa waajib ku noqon lahaa inay Ilaahay rumeeyaan oo ay gartaan oo ay caabudaan bicuquulihim, lianna waa masala caqliya fitriya wey. Afillahi shakun fatiri samaawaati wey. Abu Isxaaq Asafar min kibaar Xanafiya wuxuu leeyahay: wahwa mashhuurun. Ra'yigii wuxuu soo nuquushaas soo guurshay, markaasuu wahwa mashhuurun min madhabi Abi Xaniifa. Hadalka asaga ma aha wax hoos laga soo qaadaye, waa madhab caan ah oo Abu Xaniifa caan ka ah. Markaasuu wuxuu yihi: wacalayhi ictamada caamatu mashaayikhina min almutaqadimiina walmutaakhiriin, minhum alimaam Mansuur Abi Mansuur Almaturidi Asamarqandi min aimati ahli sunna waljamaca. Isagoo saa ka dhigay, laakiin waa min ahli bidac, taa culays ma laha. Waxay ga khusaysaa asaga wuxuu aaminsan yahay. Wuxuu yihi wadaadku madhabka uu Abu Xaniifa qararay bay culimmadanu cuskadeen, mutaqadimiin mutaakhiriin. Sidoo kale waxaa ku tegay Abu Mansuur Almaturidi. Qaala Abu Mansuur buu yihi: ina sabiila sharci samcu. Fahma hadda, ina sabiila asharci asamcu, waa sharaa'icdii waddada loo qaaday, waddada qaabka loo lagu ogaado waa khabaru shaaric. Faama addiin, aslu diin buu ujeeda, Ilahay macrifadiisii iyo sifaatkiisii, faina sabiilahu alcaqlu, xataa qaala fi sabiyi alcaaqili inahu yajib calayhi macrifat Allahi tacaala, wahuwa qowlu kathiiri min mashaayikh alciraaq. Kitaabkiisa Talkhiis aladila liqawaacid atawxiid, mujalladka koobaad, 132 ka fiiriya. Abi Mansuur Almaturidi kitaabkiisa Atawxiid, safxada waa matbuuc, waad helaysaan, safxada 78 muxuu leeyahay? Uma aslu maa yucrafu bihi ddiinu wajhaan. Diinta waxa lagu ogaadee lagu garto adilada waa labo: axaduhuma asamcu walaakharu alcaqlu. Diinta wax lagu ogaado ee Ilahay lagu caabudo waa laba qayb, laba daliil, daliil samci ah iyo daliil caqli ah. Markaasuu sharxay kitaabkiisa Atawxiid, safxada 78 ka fiiriya. Jasaas, Abubakr Aljasaas min a'imat Alxanafiya, markii asagii Shaaficiyada ka doodahayeen ilmaha aan qaan gaadhin laakiin caqliga ee tamyiiska leh ee 10 jirka ah, 9 jirka, 11 jirka ah ee salaadaha lagu garaaca la yidhi, hadduu gaalnimo ku dhaco ama Ilaahay u shargeela, maxaa tale ay ka niqaasheen Xanafiyo iyo Shaaficiyo. Xadiidkii marka wuxuu keenay Axmed ee dacfiga ku jiray ee odhan jiray kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, kadibna xataa yucraba bihi, xataa yucriba canhu lisaanuhu ima shaakiran wa ima kafuura. Wuxuu yihi xadiidkan markuu tacliiqinayay ama sharxay: facallaqa xukma alkufri waaliimaani biicraabi allisaani, fatadamana hada alkhabaru alxukma biislaami wa kufrihi jamiican cinda duhuuri dalika minhu. Wa ayضا faina luzuuma altawxiidi, ay wujuub altawxiid cala alkhalqi walkhalaa'iq, mutacalliqun bilcaql, caqliga yuu ku xidhan yahay. Luzuum tawxiid, Ilahay inaad u waxido ood Ilahay aadan u shariig yeelin oo Ilahay keliga aad caabudo, waa masala caqliya, wujuubkeedana waa midaasuu yidhi. Fakulu man amkanahu almacrifa facalayhi الnadru walwusuulu ilayha, walaysa dalika yatacallaqu bilbuluuqi walaa gayrih, wainama yatacallaqu bilbuluuqi alaxkaamu alظaahiratu wama yalzamu min tariiqi الsamci mima laysa fi lcaqli iijaabuhu, liannahu low jaaza an yukhliya Allahu axada min takliifi almacrifati wahuwa yaxtamiluha lakana qad abaaxa aljahla bihi, wahada la yajuuzu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Sharx Mukhtasar Aطaxaawi, mujaladka Lixaad 130 ka fiiriya. Waa hadaa iska cad weeye, ilan culumaad tihiin, inaan wax idin tawfiiqi basaan rabaa. Masaa'ilka ku tacalluqa buu yidhi, sharciga ku tacalluqa iyo buluuqu dacwa iyo xujo iyo waa masaa'ilka samciyaadka sharaa'icda in caqli lagu garan karin. Ama tawxiidka Rabbi iyo asaga wixii ku tacalluqa waa masala caqliya, nin walbo caqli leh ayay qabanaysaa, waajib ku sawaabna balaqa aw lam yabluq. Marka sabigii baaliq caqliga lahaa, wa in lam yabluq waa mukalafun bitawxiidi wa tarki shirki. Hadduu kufri ku dhacana waa mushrik kaafira, yaaban la dilin. Xanafiye waxaynu ka maraynaa, waxaan filayaa meeqa naqli baynu ka maraynaa Xanafiyo? Xanafiye waxaynu ka maraynaa Abu Xaniifa, Abu Mansuur Almaturidi, Abu Isxaaq Asafaar saddex, Jasaas afar. Midka shanaad Abulxusein Alquduuri, muxaqiqoodii Xanafiyo, markuu ka hadlahayay sabiga riddadiisa iyo kufrigiisa aan weli qaan garan xaggan laakiin wax garanaya, waliana alislaama yatacallaqu bikamaali alcaqli duuna albuluuqi bidilaalati ana man balaga gayra kaamil alcaqli lam yasixa islaamuhu, والعقل يوجد في الصغير كما يوجد في الكبير، وإذا ثبت أنه يصير مسلما حكم بردته إذا ارتد كالبالغ، ولأن الإسلام عقد من العقود والردة حل له، فمن ملك العقد صح أن يحله كسائر العقود. Baxdigiisi waad garateen. Wuxuu leeyahay islaamku wuxuu ku tacalluqaa kamaal caqli bas, kuma xidhno buluuq, kuma xidhno. Bidaliil ilmahaasuu u koray u koray, wuxuu qaan gaadhay asagoon waalan buu qaan gaadho, caqliba lahayn. Maxaad leedihin? 40 jir buu gaadhay. Si loo korinayo, loo korinayo, loo sugayo inuu caqli yeesho, wuxuu ku qaan gaadhay isagoo aan caqli lahayn, waalan, 40, 50, 60, 60 sano ku gaadhay. Ninka maxaad ka leedihin? Wuu baaluqee, maxaa marfuucu qalm oga dhigaysaa? Waa baaliqe. Caqligi maxaa laga waayey? Idan manaadka diintu waa caqliga, buluuquna waa axkaama daahira sharciga loogu talagalay iyo cuquubaadka. Ama masalada waa masale caqliya. Wuxuu yidhi imaamku markuu marka sii waday, waidaa habata annahu yasiiru murtadan lam yuqtal buu ihi, la dili maayo, lianna alqatla cuquubatun waislaamu sabiyi laysa bikaamil caql liikhtilaafi innaasi fiih, فلم يقتل بالرجوع عنه، ولأن القتل لا يجوز أن يتعلق بفعل السبي كالقصاص، ولأن الإسلام، هذا بيت القصيد بان رباه، ولأن الإسلام والكفر يتبعان العقل فيوجدان بوجوده، وما سوى ذلك من أحكام الإسلام والكفر هي أحكام شرعية فيثبت بحسب ما أثبته الشرع وينتفي بحسب نفيه، وإنما يجبر على الإسلام لأن حكمنا بصحة إسلامه، فلا يجوز أن يترك على اعتقاد الكفر. شرح مختصر الكرخي، مجلد كسقالات 160 إلى 161. Hadalka marka waa hadalkii iyo madhabka Xanafiyada caanka ka ahaa ee Abu Yusuf Alqaadi ay qarreen iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Ashaybaani. Wadaaddo khilaafsan ba jiro marka laga hadlayo sabiga laga hadlaayo. Zufar Hudali isagu wuxuu yidhi ilmaha sabiga ah islaamkiisu islaam ma aha, kufrigiisuna kufri ma aha, ilmaha sabiga weli aan qaangan. Limaada? Wuxuu yidhi kufrigu iyo islaamku waxay cuskadaan aqwaasha, wa aqwaalu sabiyi hayru muctabara. Ilma yar wuxuu kaa iibiyo waxba laga soo qaado, hadalkiisu ictibaar ma laha. Islaamkii kufriguna waa xukm qawli ah, xukm qawli ah. Aqwaalu sabina waa hayru muctabar, kaas isagu la maray marka sabiga laga hadlaayo. Wadaad isagu wuxuu yidhi ayaga ka mid a oo ninkii la odhan jiray Abu Yuusuf, cafwan, rayga waa rayga Abi Xaniife ka horeen qarne, waa madhabkii caanka ah Abi Xaniife iyo Maxasan Shaybani. Abu Yuusuf isagu wuxuu yidhi ilmaha yarkan qaan gaadhin islaamkiisu waa muctabar, waa saxiix, lianna ilmaha yarka wixii dheefa waa loo tixgeliyaa. Bidaliil ilmaha yarka haddii hibe la siiyo, wax la siiyo, wuu aqbalaa. Ilma yar haddaad lacag siiso ama xoolaha siiso wuu guddoomi, waa hibo, laakiin asaga wixiisa ma bixin karo. Wixii dheefinaya waa loo tixgelin, wixii dhibahayana waa laga joojinaya. Kadalika islaamku waa maxay? Waa manfaco. Hadduu islaam asagoo yar waa loo ictibaarinaya, laakiin gaalnimadu waa madaro iyo dembi iyo ismi iyo dil iyo ilaa baatil. Idan falaa yasixu kufruhu wainamaa yasixu islaamuhu. Wuxuu qaaday, kala qaaday manaaficdii iyo madaaridii. Nina wuxuu ka soo qaaday inay aqwaasho kale u yahay islaamka iyo kufrigu marka sabiga laga hadlaayo. Mar kale wuxuu leeyahay ninkii Quduuri, kitaabkiisa haddaan soo sheegnay Biljuz wasafxa, wuxuu leeyahay, waa inaga hadda marayna, lima bayana ana alislaama walkufra yatabicu alcaqla aw yatbacu alcaqla, islaam iyo kufrigu caqligay la socdaan, fama lam yujad alcaqlu lam yatacallaq bima yudhiruhu xukman. Mar kale wuxuu leeyahay markii laga hadlaayay xadiidkii baan u daliishan haddaan Shaaficiya nahay, rufica alqalamu can halaath, Can alaaatin soo garan maysaa xadiidkii ya waxaan wuxuu uhi: waljawaabu أن هذا يقتضي سقوط التكليف الشرعي أي السمعي الذي يعرف من جهة عليه الصلاة والسلام، والإسلام عندنا من الأحكام العقلية، والإسلام عندنا من الأحكام العقلية. Mujalladka sideedaad التجريد lilquduuri, kitaabka fiqiga, mawsuucada fiqiga ah, mujalladka sideedaad 3896 ka fiiriye. Mar kale wuxuu leeyahay oo hadalkaas markuu ka hadlayay masale dheer buu baxdiyey, wuxuu leeyahay: وأما اعتقاد الإسلام فهو من أحكام العقل، فإذا وجد العقل لزمه. وقولهم إن الإسلام يجب بالشرع أي بالسمع غلط، لأن الشرع فرع على العلم بالتوحيد والنبوة، وكيف يدل الفرع على أصله؟ Wuxuu yidhi hasku khaldina masale samciya oo cuquubaad iyo howlaha ah iyo masale caqliya. ثم يقال لهم، وحجة إلزامية، إذا عرف السبي دليل التوحيد وبان، هل يقولون إنه ينصرف عن هذا الاعتقاد ولا يعمل به؟ وهذا ليس بقول لأحد، فلم يبق إلا أن يعتقده، وهذا هو الإسلام. Wuxuu yidhi waxaan leenahay hadduu ilmaha yarkee weli qaan gaadhay Ilaahay uu garto oo daliilu tawxiid uu fahmo oo tawxiidka uu la yimaado, ictiqaadka uu fahmay iyo garasho Rabbi uu gartay tawxiidkaas ma ku dhaqmahaya mase uu ka leexan karaa, uu iskaga tegi karaa? Hadday dhahan wuu iskaga tegi karaa, waa wax bini aadana oo muslima warkaa qaba ma jiro yidhi. Mar hadday sidaa tahay, tawxiidku wuxuu ku laazimaya bini aadamka bilcaqli walfitra. Naqliga lixaad, sheikhu alxanafiya oo almulaqab biimaam alislaam bay u yaqaanaan, annaasixi, 447 buu geeriyooday. Wuxuu yihi: walaana alislaama xujaju luzuumihi alcaqlu xanafiyu, walaa yaridu calayhi النسخ والتبديل، فاستحال أن يكون عاقلا غير مخاطب به، وإذا خوطب به صح منه كالبالغ، وتصح ردته ولا يقتل كالمرأة عندنا. Hadal dheer kadib: وصحة الإسلام بالعقل بدليل أنه لو لم يكن نبي لزمنا أن نعرف الله بعقولنا، وهو يعقل فصح عنه. Kitaabkiisa المختلف بين أبي حنيفة والشافعي، mujaladka afraad, 274 ka fiiriyey. Calaa-udiin Samarqandi oo 539-ka geeriyooday wuxuu leeyahay: إن ها هنا ثلاث masaa'il، إحداها, halkan saddex masalaa taaloon, hal masala iga khusaysa, idinku dheeran maayo. إن الكفار مخاطبون بالإيمان منهيون عن الكفر بعد بلوغ الدعوة وورود الشرع بلا خلاف بين العلماء. Waxaan rabaa واختلفوا tan dambe qabla buluuqi الدacwa. Gaaladu haddii bacda albictha in laga raba iimaankii tawxiidka muran malaha bayna ahli qibla oo dhan, bidcigooda iyo sunnigooda. Laakiin qabla buluuqi dacwa, nimaan weligiiba dacwo soo gaarin oo nabi aan maqal oo risaal rasuul aan maqal oon islaan maqal, bian kaana calaa shaahiqi aljabali aw fi zamaani alfitra, qow dhaladiibuu ku koray igar, bini aadan kale ma arko, nabi ma maqal, ama xilli fatro yuu joogaa. Qaala caamatu mashaayikhina min ahli Ciraaq wama wara'a annahri wara'iisuhum asheikh alimaam alajal Abu Mansuur almaturidi inahum mukhaatabuuna biliimaan xataa low imtanacuu can dalika wamaatuu calayh fahum min ahli annaar, waida aqdamuu calayh wamaatuu calayh fahum min ahli aljanna. Qabla dacwa ninka tawxiid la yimaadana waa ahlu janno, ninka shirki la yimaada waa ahlu naar. Wax la kala qaadaya ma jiray ku tami mashaayikhna caamatu culamaa'ina min ahli Ciraaqi wama wara'a annaar, xataa Abu Mansuur almaturidi buu ka soo guuriyey. Hadal dheer kadib wuxuu yihi: wahuwa ikhtiyaaru bacdi ahli alxadiid. Sidaa waxaa qaba inay masaladu masale caqliya tahay bacdu asxaabi alxadiid ka Abilcabaas Alqalanisi walqafaal Ashaashi walxaliimi, Shaaficiyada buu tiriyey, wa Abi Cabdillaah وغayrihim. وهذا المذهب مروي عن أبي حنيفة. Kadib wuu sheegay naqliga hadda aan soo marray buu sheegay dheeraa kitaabkiisa Miisaan alusuul fi nataa'ij alcuquul, sabxada 190 wama bacdaa ka fiiriya. Idan nuquusha Xanafiyadu aad bay u badan tahay. Waxaan ku khatimi keliya ninka la yidhaahdo Calaaudiin Alkasani. Wa qowluhu anahu marfuucu lqalami, qulnaa nacam fi lfuruuci sharciyati buuri. Marfuucu lqalam haddaad maqasho, waxaa laga hadlayaa qalamu takliifka caadiga ah ee sharaa'icda ku saabsanaa. Faama alusuul alcaqliyatu famamnuucun, ووجوب الإيمان من الأحكام العقلية فيجب على كل عاقل، والحديث يحمل على الأحكام الشرعية توفيقا بين الدلائل، وبه نقول. بدائع الصناع في ترتيب الشرائع، مجلد toddobaad 104. أبو بركات النسفي: الإيمان بالله فرض اتفاقا، والكفر به حرام، لكنهم اختلفوا أن وجوبه بالعقل أو بالسمع، واختلفوا أيضا. Hadal dheer buu sii wada kitaabkiisa Alictimaad fi ictiqaad la yidhahdo. Gabagabadu waa maxay? Caqliga sariixa ah.
Laa yukhaalifu asamca asaxiix, samciga saxiixana laa yukhaalifu alcaql asariix. Cuquushuna ma garan karto samciyaadka maxdiga, ma garan karto, lianna samca yastaqilu biha, haddaynu soo maraynay kadib. Laakiin samciyaadku waa inaga soo marray, marna waa mu'asisa marka ay tahay masaa'il khabariya maxda ay tahay, marna waa mu'akida muqarir lima qararahu sharcu, qararahu alcaqlu. Ayib, marka labadaa masale yaan laisku khaldin. Aslu diinku waa masalo ka baxsan baabka, waa masale caqliya, dadkoo dhan baa saas la qaba, xataa ashaacira qabta. Hadda waxaan rabaa masaladii in badan la celceliyo muctazilaan u gudbo. Asxaab alxadiid, fuqahaa shaaficiya, imaam shaafici asxaabtiisii, xanafiya, maturidiyo, murji'at alfuqaha, waxbaan ka soo gurinay. Muctazilo maxaad qabtaan? Muctazilo dhegaysta. Muctazilo marka laydiin fiiriyey idinka warka baryahan celcelisaan, ayagaa sunnada idinkaga fiican, oo ah kufrigu inuu yahay masala samciya tawqiifiya, waalkaafiru man kafarahu Allah wa rasuuluhu nasan. Baad ujeedaan, wax kale ma wadaan, dadka been baad u sheegaysaan. Markaad le walkaafir man kafarahu Allah, ilahay muxuu ku takfiiriyaa? Axkaamta rabbi maxaa lagu ogaadaa cinda culamaai lmus? Ima bisamci aw ima bilcaql. Samcigu waa daliil, caqliguna waa daliil, xaakimkuna waa Allah, asagaa ashyaada iyo afcaasha xukuma. Laakiin xukumka ilaahay caynta saaran ama naasilada saaran ama ficilka saaran waxaa inagu ku ogaanayna laba okiyaalaan ku ogaanaa, ima bisamci wa ima bilcaql. Alxaakim inuu alla yahay wax diidan ma jiro, la lmuctazila walaa hayruhum abadan. Caqliga wax xukum wax aaminsan muslimiinta kuma jiro, leanna waa shirkiga gaalnimo. Caqligu waa daliil, samciguna waa daliil, waxbuu ku tusaa. Nabigu markuu kule Ilaahay saanuu yidhi, muxuu Ilahay nabigu muxuuna tusay? Xukumkii Ilaahay ee qabtay meeshaan yuu nabigu inoo sheegay. Waa mukhbir, waa daali, waa daliil. Caqligu nafsa shay wey. Idan xukumka Allah iskale, xaakimkuna waa Allah, wuxuu xukumhayana waa afcaashii acyaantu rabbi xukumahaya. Xukumka uu saarayna waxaan ku ogaanan ima biariiqi samci wa ima biariiqi alcaql. Ayib, markaad haddaa leedihiin marka alkaafiru man kafarahu Allah warasuuluhu, qolyaha dabaalada waxay ka wadaan he nasan bicaynihi, nasan bicaynihi. Saa darteed ilaa an tarow kufran bawaaxan laa yaxtamilu ta'wiil bay soo kuleeyihiin. Xaggeed ka keenteen? Waa jeebkiinna warkii ashaaciro wey. Bawaax waa maxay fi luga? Waa wixii cad ee la arko. Wuxuu yihi Shaafici fii risaalatihi: wa aqalu maa yadullu cala shay bayaanu cinda alcarab buuri. Aqalu maa yadullu cala shay waa bayaan. Waanzalna ilayka dikr litubayina, bayaan waa maxay? Adna alishaaraat, adna alishaaraat cinda alcarab waa maxay? Wa cinda almuslimin waa bayaanu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka iska ilaaliya waxaad burhaan waxaa la yidhahdaa maya qatcan waa falsafadii iyo mantiqi wey baabkaasi, baab Nabi Maxamed iyo saxaaba shuqul ku leeyahay muslimiin ma ah. Warkiina marka muctasila qabta, warkiina ah kufrigu waa tawqiifi, waa samci, waa madhabka muctasilada weeye. Lal ashaaciran qabin, maturidiye ma qabaan, murji'a ma qabto, asxaab alxadiis shuqul kuma laha, waa wada muctasilo, muctasilo wey. Iga dhagaysta. Abulqaasim Albusti Almuctazili 420 geeri wuxuu uhi: faslun fi lkufri, maqaadiru lciqaabi tuclamu sharcan. Ciqaabta iyo cadaabka qofka la cadaabayo qadarku dhan yahay waxaa lagu ogaanayaa samciga. Iclam ana maqaadira alciqaabi laa sabiila ila macrifatiha min jihati alcaql, waqad bayana ana alkufra macnaahu, kufri wuxuu agtaanada muctasilanahay, ana alciqaaba yacdumu fima tasama bihi. Kaafir waa maxay haddaad tirahda? Muctazila waxay ku leeyihiin waa nin la cadaabaya cadaabka adduunka ugu weyn iyo aakhira ugu daran la cadaabayo. Si kale kugu tilmaamayaan, waa man yucadabu ashad alcadaabi fi alaakhira. Idan cadaab iyo maqaadiru lcadaab iyo qofka la cadaabi, qofkaan la cadaabayn, xagge maxaa lagu ogaanayaa? Samci buu ahaa. Kufrigii markaa agtooda wuxuu noqday mas'ala samciya khabariya maxda. Asagaa sheegay, wuxuu uhi: falaslu fiihi alkitaabu aw alidtiraaru ila qasdi الrasuul aw ma yuclamu annahu takalama bihi fayadullu bidaahirihi cala kowni danbi kufra waijmaacu alummati, hada cala asli shuyuukhina bilitifaaq buuri. Shuyuukh lmuctazila oo dhan baa isku waafaqsan kufrigu waxaa uun laga qaadan kitaabka iyo alidtiraar ila qasdi rasuul iyo xadiid macluum min addiini bidaruurati dalaalatan wa hubuutan, aw maa yuclamu annahu takalama bihi qatcan buu u jeedaa, fayadullu bidaahiri xagga sanadka cala kowni danbi kufr wa ijmacu lumma.
Wa ijmaacu alumma. Kadib wuxuu sheegay qiyaaska sharciga inaan loo deliishan karin masaa'il kufr wa takfiir. Hal qiyaas bisan ogol lahay buuri, oo alqiyaas alawlawi. Alqiyaas alawlawi matalan, waxaan ogaanay Nebi Maxamed oo la quursado inay gaalnimo tahay baan bisamci ku ogaanay buuri. Kadalika waxaan leenahay kufri waxaa ah alistikfaafu billah, ilaah la quursano waa kufri. Maxaa yeelay alistikfaafu billahi iyo alistikfaaf birasuul kee weyn oo daran? Tahay min baab alawlaa. Alqiyaas alawlawi faqad baan ogol lahay in la isticmaalo fi baab alkufri والtakfiir, laakiin aayad waa in la helo weliba qadciya ah, xadiid waa in la helo mutawaatir qatcan dalaaladiisuna ay tahay, ijmaac qadci ah ma ogola dani, waa in la helo qiyaas awlawiya faqad. Afartaa besa wey. Kitaabkiisa Albaxthu can adilati takfiiri watafsiiq, safxada 75 ka fiiriya. Alqaadi Aljushami Alxaakim, ninkay Muctasila ku dhaartaan, 494 muxuu yidhi? Yuu dhintay, cafwan, muxuu yidhi? Laa yasixu إثبات كفر إلا بدليل سمعي خلافا لبعضهم، لأن للكفر أحكاما تعبدنا الله بها، فلا بد من دليل سمعي، فلا بد. لا يصح إثبات كفر إلا بدليل سمعي. دار ابن حكسو يدي: وهذا كفر غير معقول لا يحتاج فيه إلى آثار ولا أخبار. Hawsha waad soo garanaysiin. Idan la kala teg. Khilaafan libacdi ujeeda asxaab alxadiidi, fuqada ujeeda iyo bacd almuctazila laga yaabaa, laakiin itifaaqi uu soo guriy Busti baa kaa diidahaya. Marka libacdi dadku ujeeda waa maxay? Waa muslimiintii kale. Eeg meeshu muxuu u diiday waxaan samci ahayn. Wuxuu yihi: lianna lilkufri axkaaman tucubidna biha, falaa budda min daliilin samciyin. Kitaabkiisa Cuyuun almasaa'il fi lusuul wuu matbuuc weeye, soo dejiyo, akhriya, safxada 272. Kitaab makhtuuda idima celinaya, kitaab matbuuc baan idin celinaya. Ninkii ayagu muxaqiqooda u dambeeyey aan soo qaado, Maxamuud ibn Maxamed Almalaaximi Alkhawaarizmi, 536, wuxuu ihi: wa ama shuyuukhuna, shuyuukh almuctazila, fainahum qaaluu inahu laa yajuuzu takfiiru axadin biqowlin aw ictiqaadin aw danbin ila bima dalla calayhi daliilun samciyun biannahu yakfuru bihi. Nimankaasaa fiican ba haddana askar ayagaan iska raacno. Mar haddaan ahlubidaca noqonayno, muctasila aan iskaga galno, ila wax kale ma haysaani. Wuxuu shuyuukhna waxay yidhaahdeen ma bannaana axad in lagu gaalaysiiyo weeruu ku hadlay ama wuxuu aaminay oo ictiqaada ama dembi uu galay in lagu gaalaysiiyo ilaa bima dalla calayhi daliilun samciyun biannahu yakfuru bihi. Weliba waa inuu ku gaaloobahayo inuu daliilku caddeeyo. Wuxuu yihi: wasaxiixu cindana huwa hada, sidaa ay culamadu sheegeen baan agtaana ile mujtahid baana madax bannaane, isagaa saxiixa buuri. Limaada? Liannahu ida lam yakun ila ikfaari axadin dariiqun min jihati alcaqli, ariiq wadda kuu furan ood ruux ku gaalaysiin karto caqlan ma jiro yidhi, falaa budda fiihi min daliilin samciyin. Faama ma yakhrifu bihi almuqalida min takfiiri kuli man khaalafa ictiqaada ahli baladihim fadalika طariiqaة alcawaam buuri. Uma qasama shuyuukhuna buri turuqa asamci, turuqa asamci, adilada samci bes wax ku takfiiriyaan muctazilo, التي تدل على كون كفر ذنبا، فقالوا هو الكتاب والسنة والإجماع والاستنباط. استنباط كجد وقياسكي أو لو أسقى شرحي. وحول لأن الكفر معلوم بالشرع أي بالسمع، وهذه طرق أحكام الشرع. قاسوا فافاهيي وحتى شيء قياسا وحلو تكفيرين كرين إلا أنه أولو النهاية. الفائق في أصول الدين صفحة 589 وما بعدها كفيرية. المؤيد بالله، المؤيد بالله عفوا، Yaxya bn Xamsat Alcalawi Azaydi Almuctazili, 749 buu geeriyooday. Wuxuu yihi: iclam ana alcaqla laa majaala lahu fi likfaar. Caqligu gaalaysiin shuqulkuma laha, waxaana gaalnima shuqulkuma laha. Hore ninka muxuu kusoo dheeyey Alxakim Aljushami: laa yasixu ithbaatu kufrin ila bidaliilin samciyin. Markaasuu cileeyey waxa caqligu hawsha waxba uga qaban karin, wuu sharxay. Kadib wuxuu yihi: faida tamahadat hadihi alqaacida وعرفت أنه لا جريان للعقل فيها بحال، caqligu sinaa oma soo galo kufri iyo takfiirin bixaalin. Hadda mar buu asagu waaba diidan yahay, xataa wuxuu diidan yahay qiyaaskii awliga waa diidan yahay. Lam yabqa, cafwan, bixaalin lima dakarnaahu lam yabqa ila الشرع، لأن الإكفار حكم شرعي أي سمعين بوجهة، فلا بد عليه من دلالة، لأن من المحال إثباته من غير دليل يدل عليه، وأدلة شرع نوعان: قطعي وظني. Markaasuu daliil dhanni aan waxba lagu takfiirin karo.
Dhawaahiru kitaab illahi o dhan wax lagu gaalaysiin karo, akhbaaru laaxaad o dhan wax lagu takfiirin karo, ijmaaca dani wax lagu takfiirin karo, qiyaaska laa yakun ilaa dannan baagtiisa wax lagu takfiirin karo. Maxaa wuxuu soo reebay? Aayad qur'aana oo dalaaladu ay tahay dalaala qadciya, xadiid mutawaatira oo dalaaladiisu ay tahay dalaala qadciya, iyo ijmaac qadci ah oo dalaaladiisu ay tahay dalaala qadciya. Oo dham saddex daliil bas wey. Kitaabkiisuu saa ku yidhi. Markaasuu sheegay weliba madhab muctazila wasiiday inuu yahay cadamu الtakfiiri bidaliili الdhanniyi الsamciy, التحقيق في تكفير، عفوا، التحقيق في تقرير أدلة الإكفار والتفسيق، مجلد كوبات 335 إلى آخره. Kitaabkiisa la yidhaahda التمهيد شرح معالم العدل والتوحيد، صفحة مجلدka labaad 514، wuxuu yidhi: الأصل الثاني في معرفة طريق الأصل الثاني في طريق معرفة الكفر، jidka iyo wadada lagu ogaado kufriga iyo takfiirka. Markaas wuxuu yidhi: iclam ana alkufra lama kana kalaaman fi maqaadiri الthawaabi walciqaabi ومعرفة أحكام مخصوصة لا مجال للعقل فيها، وجب الرجوع في معرفة إلى الشرع، والذي يجري فيه من الأدلة الشرع مسالك خمسة. Wuu sharxay marka shan maslad buu sheegay oo yidhi: kow, inuu ruuxu ku dhaco ما هو معلوم من الدين ضرورة inuu kufri yahay, ka inkaari wujuubi الصلاة والزكاة buu ku mithaaliyey. Kadibna aayad qadciya xagga dilaalada, xadiid mutawaatir oo qadci xagga dilaalada, ijmaac qadci xagga dilaalada, meeqa way midka asaga, iyo qiyaas ayuu keenay. Qiyaaskana wuu baabi'iyey. Kadibna wuxuu soo reebay afarta hore ayuu soo reebay. Ibn Alwasiir Alyamani waa naqliga shanaad. Waxaan idinka soo bilaabay Abulqasim Albusti, Alxaakim Aljushami, Maxamuud ibn Malaxm Alkhawaarizmi, ninkii la odhan jiray hadda maxaa ii dambeeyey, Yaxya ibn Xamsad Alcalawi, ninka iska lahaa التحقيق في تقرير أدلة الإكفار والتفسيق iyo التمهيد في شرح معالم العدل والتوحيد. Afarta waa idiin soo sheegay. Ninka shanaad Ibn Wasiir Alyamani oo nin zaydi oo muctadil, laakiin muctasilada aad u yaqaana, asagaa warkiisa dhegeysta. Wuxuu almacrifa athaaniya, qawaacid buu ka hadlaayay. Macrifada labaad: أن التكفير سمعي محض لا مدخل للعقل فيه، وذلك من وجهين. أن التكفير سمعي محض لا مدخل للعقل فيه وذلك من وجهين. Wuu sharxay, hawshuu ka tegay. Meel kale wuxuu ku yidhi: الوجه الثاني وهو المعتمد. Wuxuu u jawaabay ninkii ay sayeen: أن التكفير سمعي قطعي عند المعتزلة. Waa culimmadiisii uu kusoo tababartay, aad buuna u yaqaanaa. Wuxuu yidhi: أن التكفير سمعي قطعي عند المعتزلة، والصحيح أن كل قطعي من الشرع فهو ضروري. Mar saddexaad: أما الدليل. Marka wuxuu ka hadlay marka dadka lagu takfiriya ta'wiilka iyo laazimka. Wuxuu yidhi: ama daliil haddaad sheegtaan. Wuxuu ka hadlay weliba qolihii salafka ay ku takfiiriyey ninkii yidhi qur-aanka waa makhluuq takfiiriyey buu leeyahay. Daliil looma hayo ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi daliil in la faliana التكفير والتفسيق يحتاج إلى دليل سمعي وهو مفقود buuri. Lama hayo takfiirka iyo tafsiiq. Wuxuu rabaa daliil samci ah oo gaalaysiinaya ruux yidhaahda qur-aanku waa waana mafquud buuri. Wa mukhaalafatuhum lilnusuusi, nusuus bay khilaafteen haddaad tirahdana ta'wiilan laa yakfi fi lkufr. Mukhaalafatu nusuus ta'awulan gaalnimo ma keenahaya. Waxaa laga rabaa daliil samci odhanhaya ninka madaxa weyn waa gaal. Kadib hadal dheer buu sii waday. Mar afraad: ina takfira bililzaami ومآل المذهب رأي محض لم يرد به السمع لا تواترا ولا أحدا ولا إجماعا. والفرض أي التقدير أن أدلة التكفير والتفسيق لا تكون إلا سمعية، فانهدت القاعدة وبقي التكفير به على غير أساس. وهذا الكيسي مآلي لازم. وأن أركيسي waxay salaf ku sameynayeen ninkii qur-aanku waa makhluuq yidhaahda iyo ninka gaalaysiin waaya iyo ninka sii gaalaysiin waaya meeshay dhigeen waad arkaysa. Mar shanaad hadal dheer uu ka soo hadlay iyo qawaacid kufri buu ka soo hadlay. Wuxuu uhi: wahada alkalaamu alladhi dakartuhu fi sharaa'id الtakfiiri والtafsiiq huwa calaa qawaacid almuctasilati والshiicati وjulli saa'ir almutakalimiin buuri. Shuruudan kufriga takfiirinta waxaa iska leh muctasilo, shiico iyo mutakalimiin badankood. Nuquushaas waa idiin sheegi doonaa meesha ku jiraan. Ta'wiilku ka soo hadlay laazimka wuxuu uhi: wacalayhi madaaru akthar الtakfiir. Dadka la gaalaysiiyo badankood waxaa lagu gaalaysiiyaa مآلي اللازم، وعليه مدار أكثر التكفير، وهو عندي في غاية الضعف بور لما تقدم Min ishtiraat alqatci fi الtakfiiri cinda almuctasilati waashiicati wa طawaa'ifa min alumma, wahuwa kadalika buu ihi fi xaqi man araada alqatca bilkufri. Ninka raba inuu kufriga qatciyo ku dhaarto wuxuu u baahan yahay qawaacid muctazila inuu maro buuri. Ninkii laakiin daahir iyo dhanni xog takfiir isaga u taalla. Meeqa naqli baan mar hayaa? Naqliga shanaad sooma mase kii lixaad? Alimaam Albukhaari buu wadaadka muctasilaga saaxiibkaa takfiiriyey oo u yidhi kufriyaad buu ku dhacay fii saxiixihi, lianna wuxuu sugahayaa qadarku sugahayaa, inuu difaacu rabaa Ibn Wasiir, waxba igama gelin hawsha aydaa. Wuxuu yidhi xataa ina hada almuctarida zacama ana albukhaariya mubtadicun bal kaafirun buu sheegay, sanahu allahu can dalik, واحتج عليه بشيء نقله من صحيحه يدل على أن البخاري يؤمن بالقدر، مع أن التكفير، هذا بيت القصيد، مع أن التكفير عند المعتزلة والزيدية لا يجوز إلا بنقل متواتر، فكيف يحتج على البخاري بما في صحيحه وهو عنده لا يصح بطريقة ظنية؟ Seed Bukhaari ugu takfiirin buu yidhi daliil dhanni ah oo uu ka soo guurisay kitaabkiisa, adoo muctasili ah xaggana qaba kufr iyo takfiir ma ku dhici kara ilaa bidaliilin samciyin qaطciyin. Wuxuu yidhi mar lixaad, wa minha masaa'il buu ka hadlay, ana atakfiira min almasaa'il alqaطciyati yaxtaaju muddaciihi, ninka sheeganaya wuxuu u baahan yahay ila altawaatur asaxiixi fi اطarafayni walwasat, fi اطarafayni walwasat. Bilowga hore ee nabiga laga soo qaaday ilaa sheekha warinhaya dhaxda dabaqada kulli waa inuu mutawaatir yahay. Meel hadduu casiiz ka noqdo ama fardi ka noqdo ama uu ka noqdo mashhuur iyo mustafiid ma yanfac. Mutawaatir min alabi ila alibni. Meeqa naqli baan idin keenay? Hadallaha waxay ku jiraan baa idin tirinaya. Marka waxaad ka fiirisaan hadallahaas kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunati Abilqaasim, mujalladka afraad 178, isla mujalladkaas afraad 368, isla mujalladkaas 182, isla mujalladkaas, cafwan, waxaan rabaa Arawd Albaasim baan u gudbaynaa. Arawd Albaasim mujalladka koobaad 298, 200, mujalladka koobaad 29 safxada ah, mujalladka, Allahu lmustacaan, mujalladka labaad 521. Nuquusha idiin sugo toddobadayd wakaasa. Ibn Wasiir Alyamani, cafwan, ninka la odhan jiray, mujalladka afraad Alcawaasim Alqaasim waa idiin sheegay oo asna 178 waa idiin sheegay. Ibn Alamiir Asancaani oo hadda wadaad Zaydi ah, muctadil, waagi dambena sunnada xaggeeda u iishay oo raggan ka warramay muctazila warkeeda, wuxuu yihi qawaacid buu sheegay kitaabkiisii hadda aan maraynay, Iqaamatu Daliil calaa dacfi adilati takfiiri ta'wiil, safxada 30aad wuxuu yidhi: الثالثة، قاعدة saddexaad، أنه لا يجوز التكفير والتفسيق إلا بدليل سمعي قطعي، فلا يجوز بالعقلي ولا بالسمعي الظني، صرح بها المهدي عليه الصلاة والسلام وعلماء الزيدية، ويأتي نصه على ذلك. بول هذا لبضان saasuu leeyahay, daliil samci ah oo qadci ah la rabaa. Warka marka xukun kufrigu iyo takfiirintu waa xukum samci ah, waxaa iska leh oo weliba qadci ah oo la hubsado, waxaa iska leh muctazila iska leh, wax la qabana ma jiro. Hawshaa iska ogaada, saa in loo itlaaqo tafsiil bay culummadu qabaan. Hunaaka takfiirun samciyun fi lmasaa'ili alsamciyaat iyo akhbaartii aad garanaysaan, wa takfiirun caqliyun wixii ku tacalluqa towxiidka Ilaahay, sifaatkiisa daatiga ah ee sifaatulkamaalka ah ee ayaga la'aantood Ilaahay aan la baran karin oo Ilahay la caabudi karin. Ama in la itlaaqo oon la kala qaadin waa warhee muctazila ay leedahay. Ashaaciro warkaa miyay ku raacsan yihiin? Maya, muctazila way diidan yihiin. Ashaacir muctazilana yaa roon? Intaad muctazila u geli lahayd adoo noqda Ashcari baa la qaatay. Soo sidaa maaha? Abubakr Albaaqilaani.
Marka sheekh, ayaga godka wadaadka la Muctazila raacday xagga caqliga.
Hadda waxaan raba soo intaa maaha. Cabdullaahi, maxaan maanta u xabiibanhayaa meesha maskaga kacaa?
Aniga nafteeda dan baan ka leeyahay.
Ha.
Dee hadalkana ridaan rabaa khabarka.
Ha, khabarka waa iska ridan yahay.
Maya.
Ha.
In lagula fahmi rabaa.
Duqi Nicmatullahi waxaan idhi, adeero, maxaad laa ilaaha illa bes ugu haysaa, maad Maxamed Rasul ku dartid? Wuxuu idhi hoostay kaga nicmaysan tahay, hoostay kaga nicmaysan tahay buu idhi. Marka waxaa weeye ninkii lahaa kufrigu caqli buu noqdaa, ninkiina waa muctazili. Waxaan leenahay adigaa muctazila ah. Ninka kufriga waa samci yidhahda waa muctazili liita weeye. Weliba muctazila dhaanto xataa wax badan ku dhaama marka meelaha la qaarkood la gaaro.
Ilaaqaasi marka muctasila qeyd baan gelin doonaa, laakiin hadda ima khusaysa. Horta baa lan u gudba ashaaciro. Ninkii la yidhaha Abubakr Baaqi, sheikhu alashcariyati, oo 402dii ahaa geeridiisu, 300 iyo 403 buu ahaa meelaha ahaa, ya wuxuu ka hadlayaa xataa kufri caqli inuu jiro. Masaluu ka soo hadlay, wahada baatilun oo taxsiin taqbiixi, لأن جميع القبائح إنما تكون قبيحة بالسمع، ولو لم يقبحها السمع لم تقبح، لم تقبح عفوا أما لم تقبح. وقد كان يجوز إباحة الجميع على معنى أنه لا ينهى العاقل عن شيء منها ولا يتوعد بعقاب على فعله. وحور فأما جواز الأمر بها فصحيح أيضا إلا الكفر بالله. Waxaan ka hadlay in taxsiin taqbiix baa gale iyo ma geli kara iyo waa la iska reebi. Wuxuu waa sharaa'icdii samciyaadka, laakiin alkufru billaah fainahu muxaalun in la is-amro ama la jideeyo ama dadka diin looga dhigo, licilalin qad dakarnaha fi usuuli diyaanaat, ولعلنا أن نذكر طرفا منها من بعد. وإنما الكفر الذي يستحيل الأمر به هو اعتقاد الجهل بالله والإشراك به، اعتقاد الجهل بالله والإشراك به دون إطلاق القول بذلك الذي أطلقه الشرع لمن يحسن المعارض ولمن لا يحسنها. ولعلنا نذكر طرفا منها. التقريب والإرشاد الصغير، مجلد كوبات 255. الكفر بالله والإشراك muxuu noqday? Masala caqliya, lama jidayn karo, lagumana dhici karo, ilaahayna sharci ummadda ooma dhigi karo, lagumana khaldami karo. Abu Mansuur Albaqdaadi alustaad ninka u yaqaana ashaaciro, 429 geeriyooday, masaluu ka hadlay oo ah cuquushu inay garanayso Ilaahay ee adduunka xadadkiisa iyo xuduudkiisa iyo towxiidu saanicihi wa qidamihi wa sifaat alazaliya iyo rususha dirideeda iyo wixii la halmaala iyo addoommaha in axkaam la saaro inay cuquushu garanayso. Markaas wuxuu yidhi laakiin ficilka inuu waajib yahay iyo inuu xaaraan yahay samcigaa laga sugay. Wuxuu ka soo hadlay kadib, wuxuu yidhi hadday dhacdo qabla sharci wa qabla samci ruux inuu towxiidka Ilaahay uu garto oo uu towxiidka la yimaado, waa muslim muwaxida, waa qabla sharci. Hadduu shirki iyo gaalnimo ku dhacana qabla dacwati walkhabarin, wuxuu yidhi waa kaafir mulxid ah. Waa ashcari takfiirinhaya mushrik iyo muslim towxiid u xukumaya qabla sharci buu u xukumahaya, laakiin wuxuu leeyahay ciqaabta. Hadalkiisa adigu dul akhriyo. Wuxuu yidhi: fain istadalla alcaaqilu qabla wuruudi الشرع عليه على حدوث العالم وتوحيد صانعه وعدله وحكمته فعرف ذلك واعتقده كان موحدا مؤمنا وقبل الشرع، ولم يكن بذلك مستحقا أو مستحقا، عفوا، مستحقا من الله تعالى ثوابا عليه. يقول لو قبان ثوابك هو مسألة سمعية، عقابته مسألة سمعية. فإن أنعم الله عليه بالجنة ونعيمها كان ذلك، فإن أنعم الله عليه بالجنة ونعيمها كان ذلك فضلا منه عليه، ولو أنه اعتقد، إنت في هذا، ولو أنه اعتقد قبل ورود الشرع عليه الكفر والضلال لكان كافرا ملحدا. إذن مسألة كفرgu iyo shirkigu waa warkii Ibnu Taymiya ku yiri ismu shirki yathbutu qabla الرسالة، qabla waxa la isku hayo waa ciqaab iyo thawaab baa laga niqaashaya. Walam yakun mustaxiqan lilciqaabi calaa dalika buuri. Kufrigu uu ku dhacay kaafir buu ku yahay qabla sharci, mulxid buu ku yahay, mushrik buu ku yahay, laakiin ha la ciqaabo waa masala samciya. Ilahay wuxuu yihi maa kuna mucadibiin. Wuxuu yihi fain cadabahu Allahu caza wajalla binnaari cala alta'biidi falahu dalik walaysa biciqaabin, lianna ciqaabtu waxay rabtaa xuja samciya, wainama huwa ibtidaa'un minhu biiilaamin liiilaamin kaiilaami albahaa'imi walatfaali fi dunya min gayri istixqaaqin, wadalika cadlu min Allahi. Warkoodiiba ku dhisoo ahaa bimaxdi lmasha ilahay ambiyadu cadaabi karaa, Fircoon iyo Abaajahla janna u geyn karaa. Warkoodii shaaciraad garanaysan sakaraadka ah. Hadal dheer kadib, walmas'alatu musawaratun fi xaalatin lam yarid fiiha amru min Allahi caza walaa nahyun cala axadin min khalqihi, fastaxaala alxukmu fi tilka alxaali bitha walciqaabi cala shay min alafcaal, وهذا تقرير مذهب شيخنا أبي الحسن الأشعري في هذا الباب. Kadib bidcadiisi wuxuu u tiiriyey jamaaca min asalaf oon sal ku lahayn, waa la yaqaanaa warkii Ibnu Taymiya odhan jiray ahlulbidac waxay yaqaanaan nin walba bidcadiisa inuu u tiiriyo. وكثير منهم قد تلبس ببعض المقالات الأصولية وخلط هذا بهذا، فالحنبلي والشافعي والمالكي يخلط بمثل مالك والشافعي وأحمد شيء من أصول الأشاعرة والسالمية ويضيفه إلى مذهب مالك وأحمد والشافعي. ورقم lagu yaqaana wey iska ilaaliya midka asaga ah. Ninkaa warkiisa waad garateen, Baaqilaani iyo ninka la yidhaahdo Abu Mansuur Albaqdaadi waan sheegay. Qaraafi baa wax ka soo guurinaya. Qaraafi wuxuu uhi wa xaqiiqatu lkufri fii nafsihi macluumatun qabla shariica, wa xaqiiqatu lkufri fii nafsihi macluumatun qabla shariica walaysat mustafaadatan min asharci walaa tabtulu xaqiiqatuha bishariica walaa tasiru gayra kufrin. Xaqiiqatu kufri waa la yaqaanaa, sharci waa ku xidhan ma aha. Alfuruuq lilqaraafi mujalladka koobaad 126 laga fiiriyo. Ibn Basiisat Almalik Alashcari wuxuu ka hadlay gaalada weli aan dacwo gaadhin ma lagu jihaadi karaa, ma shardi baa in dacwada la gaadhsiiyo qabla alqitaal? Wuxuu yihi: waqad banaa bacdu alfuqahi alkhilaafa fi wujuubi addacwati qabla alqitaali cala ikhtilaafi alusuuliyiina fi macrifati illahi subxaanahu wa tacala, hiya samciyatun aw caqliya. Wuxuu yihi: wahuwa khilaafun baciid. Wartaa kuma dhisno, yidhi, khilaaf baciid wey. Maxaa yeelay liana almacrifa altafsiiliya laa tutalaqa ilaa samcan. Barashada Ilahay la baranhayo si tafsiilo faahfaahsan shareecada laga sugi. Waa ti rabbigan ka yidhi: maa kunta tadri ma alkitaab waliimaan. Tafaasiil iimaan baa loo jeedaa. Laakiin wa ama alcuquul fadaalatun cala wujuudi الsaanici wa sifaatihi biwajhin kuliyin. Kitaabka Misbax alafhaam fi sharxi kitaab alaxkaam, safxada 493. Abulcabaas Zaruuq, ninka loo jeeda Maaliki Ashcariga ahaa, kitaabkiisa Iqtinaam alfawaa'id fi sharxi alqawaacid wuxuu yidhi safxada 31aad: الرابعة, qaacidadii tawxiidku ka hadlayay, dalaalatu tawxiidi caqliyatun. Dalaalatu tawxiidi caqli, daliilka tawxiidka Alla kutusaya waa caqli. Wasamciyaatu naqliyatun, masaa'ilka samciga sharciga waa naqli. Wa kullu minhuma mustafaadu min adilatihima. Samciyaadkana waxaa laga qaadan min asamciyaat, caqliyaadkana waxaa laga qaadan min daliil caqli. Lakin alawala asluhu alcaqlu والنقل تابع ومنبه، والأخير العقل فيه مقر وموضح، والتقبيح والتحسين في الشرعيات شرعي. Waxaa la isku haya taqbiixa taxsiinku ma aha Ilaahay jiritaankiisa sifaatkiisa mee, waa fi sharaa'ici wasamciyaat. والتحسين والتقبيح في الشرعيات شرعي خلافا للمعتزلة وما كان معنى. Wardhan buu sii wuxuu yidhi markuu warkii sii waday, wuxuu yidhi: وصفة الكمال والنقص عقلي خلافا لمن عزل العقل عن الكل أو جعله أصلا في الكل، أو جعله أصلا في الكل. Khulaasadu marka waxay noqotay, culama Allah, khulaasatu lbaab: caqligu waa daliil kaashif ah. Alcaqlu waa daliilun kaashifun can xukmi illahi subxaanahu wa tacaala, laa muujibun. Been iyo waxaan jirin yaa lasu tiirinin. Caqligu waa daliil kutusahaya Ilaahay xukumkiisii. Waxa ma waajibiyo caqligu, waxna ma xarimo Ilaahay baa, laakiin subxaanahu wa tacaala dalaa'il iyo amaaraad buu adduunka dhoobay aad ku garanaysa caqligaada. Calaamaadka iyo amaaraadkaasaad raaci bilcaqli walfitrad ku raaci ood ku garan waaga dambe waxa xunna inuu xun yahay, waxa sanna uusan yahay, waxaana xukumka Ilaahay uu yahay. Idan daliilu shayi laa yakuunu muujiban. Mar haddaan ku dhaha caqligu waa daliil, waxba waajiba kuma dhihi karo. Shayga wax kutusahaya iyo axadka shayga wax waajib way kala duwan yihiin. Muujibku iyo muxarimku waa Allah subxaanahu wa tacaala. Xukumka taxriimka iyo iijaabkan Allah iskale, laakiin caqligu wuxuu ku tusaahee waa bulidii kuu geynaysay malabka. Sharciguna adilidiisu waa sidaa, taas ogaada. Khabaru lambiyaa iyo adalaa'il caqliyana marna iska hor iman mahayaan. Intaasaan u jeedaa. Idan ruuxaan Ilaahay khayrkii inuu caabudayo oo Ilahay khayrkii tuugayo oo Rabbi uusan garanaynin ousan muwaxid ahayn, bilamaaraat walasbaab alatii nasabaha Allahu tacala fi lkowni baad ku garanaysa iyo fitrada caqligaada. Waa kii ku soo yidhi Daarimi: wa hada kufrun macquulu laa yuxtaaju fiihi ila atharin walaa khabarin. Caqligu laa yuxasin walaa yuqabix, wainama yudriku asbaab alqubxi buu garanaya, sifaat alqubxi, amaaraad buu garanaya. Caqligu yuqabix waxaa laga wadaa hee waxaad ku garani shayga qubxigiisu. Qubxiguna waa sii horreeyey oo jiray weeye. Sifo qaa'imo ahayd baad caqliga ku haleelaysaa, sidaa shay jira uu shaaricigu khabar kugu sheego. Haddaan ku dhawa magaaladan aqoon aan kuu sheego magaalada jiritaankeeda iyo dhismaha meesha laga dhisay, maaniga khabarkayga waajibiyey mise horaan bay sii jirtay anugu aan kuu sheegay? Caqliguna waa sidaasoo kale. Shay sii jiray oo ama xumaa ama samaa ama sifatu qubxin wa damin wa madxin ahaa ayaad ku haleelaysaa. Kadibna shayga xun in laga fogaado caqligaa xukumahaya, in laga fogaado inay fiican tahay caqligu waa kuu sheegaya, hawshaasuu ku dareensiinaya. Idan caqligu waa mudrikun lilaxkaami. Axkaamtana waxaa dejiya Allah, daliil kaashifa wey, walaysa mu'athiran. In badan baa hawshaa kusoo celceliyay saad u fahantaan.
Tusaale gaaban, kulligood Muctasilo, Ashaaciro, Maaturiidi, nin walbo Ilaahay baan caabudaa ama Alla naqanaa yidhaahda, waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caliim yahay oo qadiir yahay oo xay yahay oo hani yahay oo mutasifun bisifaati alkamaal uu yahay, munazahun can naqaa'is uu yahay, yucrafu bilcaqli. Hadda caqlu ma muujiba? Ma Ilahay buu cilmi u waajibinayaa? Caqligu ma Ilaahay buu qudro iyo cilmi iyo khino iyo iraado iyo mashiyo iyo inuu ka hofnaado waxyaabaha xumaanta iyo ceebaha ku tilmaanaado wixii kamaal iyo wanaagii gobonnimo ah, ma caqliga Ilahay u waajibisa? Caqligu waa garta, caqligu waa garanaya. Waa intaas. Wixii jiray buu caqligu dareemaa, gartaa, wixii loo sheegana waa qaataa. Intaan ba laga hadlaaya. Sidaasoo kale caqligu wuxuu garanayaa kufrigu inuu xun yahay, shirkigu xun yahay, dulmigu xun yahay, cadligu wanaagsan yahay, runtu ay fiican tahay, naaficada ah. Intaa ninka sameeye xumaan ana uu xun yahay, in la caayo oo la ciqaabana uu mudan yahay. Intaasoo wanaaga ninkii la yimaadana inuu wanaagsan yahay, wanaagna mudan yahay. Intaasuu caqligu garanaya. Laakiin in la ciqaabo iyo in la daayo waxay u taallaa Rabbulcaalamiin oo kariima oo addoonkiisa cafiyi kara, xaggana ciqaabi kara. Waa intaan waxaan ka hadlaynaa samcigu soo degin oo qolyo aan loo waajibinin ciqaab oo aysan iman in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican baa xagga lay. Laakiin kan asagu waa ka duwan yahay, waa dulmi, waa qadx iyo naqsi iyo tacni fi llahi subxaanahu wa tacaala. Gabagaba waxaa ii dhiman madhab alxanaabila, madhab alxanaabila almuxaqiqiin iyo masaladii inoo dhimay ee ku saabsanayd, muxuu ahaa, maxay ahayd masaladii afraad ee ii dambeysay? Alistixlaal iyo calaaqadu leeyahay shirku taaca. Berri baan insha Allahu taala gabagabaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalam calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.